Marka
Waynu ogolahay dadkaas inay dadkeennii weeyaan soo noqdaan dalka.
Waraada baryar suginaade Soomaa dhamaysan hadalkii.
Dadkiinniiba. Ictiraafkuna waa prank, ka waran WhatsApp layskama ictiraafo.
Waad iga dhex gashay, waad iga dhex gashay, bal aan dhameeyo soo dhegeyso.
War dhamaysan waaye.
Waa pranka markaa u halo.
Marka nin waxaan leeyahay kolley haddana dee niman mas-uuliyiin halkaa innaga qolyaha la joogi jiray ayaa dee maanta iswada casilay. Qaarkoodna hadda laga yaabaaba inay xilalka banneeyaan. Waxaan leeyahay nin dadkaana aynu dee soo dhaweyno, kolley waa dadkeenii iyo meesha irsaaqad bay dee u doonteen. In dee layska dul fadhiyo haddana way arkeen inay soo oodantay oo adduunyadii dee dabaday soo jeedisayba qolyaha reer koonfureed. Marka waxaan leeyahay
Marka ma markii xilku dhammaaday ee oo isu dhegaysanaynaade, ma markii xilku dhammaaday iyagoo qaranka Somaliland kasoo horjeedo dagaal kula jiray ayaa markii xilku ka dhammaaday ee la arkayna Somaliland meel laga soo qabtaa aanay jirin iyo inta afba qaara lasoo dhigo la odhanayaa waanu iscasillo, halkan aanu soo soconnaa baad leedahay aan kusoo dhaweyno.
Bal iida caab.
Marka kalena
Hadda suurtagal
Caabo, maxaad u diidaysaa? Caabo, maxaad u diidaysaa?
Maya, qofku dee muwaadin weeye.
Xafladda loo dhigay qaar
Ictiraaf ku heshay WhatsApp.
Waxaa jira waxaa jira inta Maya.
Telefoon lagala Noo sheeg intaa noo micne.
Ya.
Caqliga iyaga ha caayine, ma WhatsApp baa la iska ictiraafaa?
Dee ninkan imika maxaad ku haysataa mirta ninkan isagu muu odhan arrintaa kama hadal.
Maya, su-aal baa weydiinaya.
War waa la iska ictiraafaa miltowna ka daadee waddanka waa raadkii baynu haynaayo way noo soo galaan.
Iga jawaabayaan waa yaabane.
Abalukaadiye.
Qof walba wuxuu doono ku hadlayaa, ma ani intaa iga jawaaba un inaad
Abalukaadiye.
Wareere, Aabow, areere, inaadeer ninkan bigsitow inaadeer waxaa loo baahan yahay meeshan dad waaweyn baa ku jira, waxyaabo macquulana waa lagaga doodaa.
Ku celi su-aashaada.
Haddaanay doodaadu fahmi karayn oo levelkaagu aanu soo gaarsiisnayn meeshan, dadka levelkaaga iskala soo kaftan oo la soo dood, laakiin halkan wax kasta lalama yimaado. Qofka ka soo jeesta qarannimadiisu waa traitor weeyaan. Adduunka waa in madaxa laga gooyo, ma aha in la yidhaahdo waa dadkeennii. Adduunka waa dadkeennii kama shaqayso. Qofka ka soo horjeedo maslaxadaada iyo waxa aad adigu doonayso iyo noloshaada qofka
Waa inaad qabrigooda ku dulqaataa.
Horta sugeen may caabiyow, caabiyow, sugina, ha iga dhexgelin adeer, sugu hadalkaa iga kala lumaye. Eeg, maalintii shalayto dumarkeenna iyo caruurteennu ay eeriboodada wadhnaayeen ee e fiisaha la weydiinayey ee uu ciyow iyo xaayow ku lahaa gabdhaha reer Somaliland, "Abaayo, telefoonkaagana ii soo dir, Muqdishona igu soo mar haddaad doonaysa inaan e fiisa ku siiyo," ragga hadli waayey heedhadee kuwa shalayto markii Ilaahay ha u naxariistay Cabdirasaaq Ilka Dahable inta la dilay jirkiisa weliba la googoynayey ee isagoo nool xiniyaha. Eg, qofka marka la jir dilo ee si xun loo diluu dhinto waxaa lagu gartaa ilkihiisaa jajaba, waayo xanuunka daraaddeed buu ilkaha gawsuhu iskashadaa. Qofka marka sida xun loo dilo, ninkii markii meydkiisa la keenay ilkihiisoo dhamme way jajabnaayeen. Ilkihiisa waxa jajabay waxa weeyaan intii aan la dilin ka hor baa la silciyey. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu ahaa qof qiimo leh oo wax bartay oo Ingiriiska ku soo bartay oo ahaa dadka ugu wanaagsan ee maganaysaa aviationka Soomaali, Geeska Afrika oo dhan. Ya maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay aqoontaas
Bal shaashadda garaaca dayn maada reer shaashadda maxaa u garaaca laadeen? May maqlaysaa saaxiibaya? Halow, halow.
Abalukaadi, ninka ana su-aal baan weydiinaya.
Waxaa loo dilay Waxaa loo dilay
Waa bal ha dhamaystee. Suginaadeen ha dhamaystee u kaadi.
Soo dhigay.
Waxaa loo dilay jas waxaa loo dilay yaanu inuu reer Somaliland yahay iyo inuu aqoontaa yeeshay. Yacni maxaad aqoontaa u yeeratay haddaad adigu reer Somaliland tahay? Okay, xoolaheenii ayaa nin la yidhaahdo Abgaala ayaa la yidhi neef kastoo aad iibinaysaan waa inaad adhi siisaan. Baasaboorada dadka reer Somaliland ay qaataan ee Soomaaliga ah ee ay ku qasbanaadeen dadka xanuunsanaya inay Indiya iyo ku tagaan Maleesiya meelaha, imaamka Abgaal, iimaan haddaad maqasho waa sultaan. Sultaanka Xasan Culusow ayaa lacagta qaata. Bil walba waxaa la siiyaa 40,000, 30,000 oo dollar. Waxaa nimanka ka hadli waayey jas inay $2,500 qaataan daraaddood ee Muqdisho jooga ayaa maanta waxaad leedahay waa dalkii, waa dadkeennii. Markaasay doonaysaa inaad markaa inaad anigu dee waxa laga yaaba qofka horta dee Ilaahay ama waxa laga yaabaa inaanad xogagaal ba ahayn oo siday wax u socdeen aanad xogagaal badan ka haynin. Marka anigu adiga kuguma xadgudbayo, meela kaagama dhacayo, u baxay soo maaha. Markaa yacni erayada noocaas oo kale ah maaragtay aad dadkeennii iyo waxaas meeshan ma yaalaan.
Dhammaantood waxaan waa in sharci emergency sharci ah waa in lasoo saaro oo dadkaasi ay lagu xukumo xabsi daayin iyo madaxgoyn. Waa in lagu xukumo wax allaaliya waxa jooga Soomaaliya today, maaha yesterday. Warqad baan soo qoranaya, casuumad baan soo qoranaya.
Qabrigoodana way suuli laga dhigtaa weliba oo lagu soo dulkaajaa.
Qabriga maaha, waa in la gubaba. Maxaad qabriga ciidda nooga khasaarinaysaa meesha? Waa in la gubo weeyaan.
Ma inagu ka gubsanay inaad areen intuu Ilaahay nagu naxariisto, nagu ilaaliyo, ka daaya hore inoo wado.
Maya, gobonimo adduunka
Hore inoo
Haya, imika hadda haddaba prank iyo waxaan doono ka hadlayaa.
marka Maya, Milton waan kusoo dhigaya, Milton waan kusoo dhigaya. Marka state laga hadlayo, inaad marka state iyo dowladnimo laga hadlayo, lagama hadlo gobonimo iyo caatifad lagama hadlo. Statesku iyo dowladnimadu siday u shaqeeyaan waa wax qoran, sida taraafiga, sharciga taraafigu uu ku qorayo bidix u leexo, midig u leexo, wadada U-turn ma samayn kartid, midig uma leexan kartid, bidix uma leexan kartid buu u shaqeeyaa. Stateku waxa weeyaan qofkii wadanka kasoo horjeeda ee masaaliixda wadanka kasoo horjeesta ee dhuuni iyo dhaqaale iyo wax isaga interestkiisa ah, ma garanaysaa, ka raaca. Waxa weeyaan wadanka waxa laali wuxuu ku leeyahay ma jirto. Marka ugu horeeya la helana waa la dhaadhicinaya. Miltanow, adigana anigu adigan ku fahmaya waxaad doonayso qaabkaad hadalka u dhigayso, laakiin adiga inaanay garasho la'aan ka ahayn iyo aqoon darro waan ogahay. Marka waxaad doontoo dhee, laakiin waxaan la hadlayaa dadka ay waxaan runta ka tahay. Marka
Waaye anuu xalay baan yaabayba ku annaga ah unba afartii habar awal baaba futada soo geliyeyba. Wuxuu ku haa way iscasilay. War wasakhdan sidee qiil ugu samayn? Marka anuu Somaliland maba aaminsaniba, soo in adeerkaama yihi dee bes. Markaan soo noqdo dadkaagii baan ayelow, laakiin prank WhatsApp la iskama ictiraafo. Ha yuhuuddana dee nacdal baaba ku soo degtaba yaa. Marka anigii oo yaraa in adeerkaaye waa intaaba.
War halka baayo mu qosli karaya waniga kaare.
Waxaan weydiiyey, Ethiopia ma warqad bay soo saartay ictiraafkiya? Warkaasaan maqlay, ma akhriyin anigu, laakiin waan
Maya, waa hambali, hambali wey.
Nuxurkayga waxaa da'yar baa la niyad jabinaya, aniga maaha. Bal kii markaa halkaa ka soo qaaday muxuu ku hadlay ee eygii halkaa joogay markii tii la ictiraafay ugu yimaada, weliba xil loo dhiibo, miyaanay ceeb ahayn? Maxaa tahay de marka Somaliland de waxba maaha de. Marka anugu carruurta yaryar baa la niyad jabinaya haddaanu sharcigu dadka qabanayn. Marka qofka maanta Somaliland u soo noqda, anu waxaan u aqaanaa in la dilo, la gubo. At least inagoo waxba hayn hadduu soo noqon lahaa. Ha waa axmaqnimo weeyaan, saaxib. Marka anigana i sugtay, waan soo noqonayaaye. Ha deba caqli ma gasho. Ha qabyaalad soo maaha dee. WhatsApp la iskama ictiraafo. Haddaba natus annaga ictiraafka prank weeyaan, waa prank wala waa lagaa. Anigu weligay ma arag WhatsApp la iska ictiraafo oo laleeyahay, "Hi Mr President, you see this paper?" Caruurta yaryar ee hooyadooda allaasho markaa reerkaaga ka fogtay WhatsAppka sidaas kamarada, aabo kabihii baa ku soo wadaa waka ha wuu qoslayaaba. Netanyahu wuu naga tucsaday. Ay 3 cishaa la soo jeedaaba, waa la ooyaya. Israel I love. Hey, you love Israel? No, I love Somalia. Annagaaba naqaane waar caabiga ku socoynaada kolba ay xuno xamar joogaan.
Waa Milton caawa maxaa ku waaray?
Wuxuu ka cadhaysan yahay kuwana waan isi soo
Dee waxay ku leeyihin kuwa xamar joogaa
Waa arrintiisa Dubay iyo ciidankiisa weyn laga yeeshaa.
Iyo odaga 70 jirkii Adeerkayga 70 jirka ku dhiloobay ayaa waxa lagu leeyahay waa dadkeeni suu dadkeeni.
Qaanuun adag weyn laga yeeshaa.
Maaha dadkeeni, dadkeeni ma aha inaade. Waxaan siinayaa baliikaadii Hanay ma joogtaa iyo Munay, labadaa midkiina ma joogaa ama Beeldaajiye? Beeldaajiye ma joogtaa?
Waan joogaa anigu haddina hana qaadanaya.
Hana siinaad wax kalena akhriya anigu yahay.
Okay.
Haye, haddaba anaa yara qaadanaya inta hani soo baxayso.
Ku soco.
Warqadani miyo warqadani ma beenba? War warqadani ma beenba?
Waan idin wada salaamay.
Ani oo ay leeyihiin Republic of, warqad baan arkay ay leeyihiin Abiy Axmed ku saxeexay, ay leeyihiin waxay aqoonsatay Soomaaliya Ethiopia, laakiin waa been baan malaynaya.
Dadka qaar baa anigu ma huba inaade, qaarna waxay ku laakiin waa hubsanaya.
Meelo soo dhigay baan arkay Muumino Waa dhab.
May, warqadu way jirtaa, laakiin wasaaradooda page-kooda miyay ku jirtaa?
Isug Muuminow, anigu page-kooda kuma
Qaar TikTok soo dhigaan arkaya maya.
Website-aan ku arkay in adeer, laakiin markii aan dadka inta halkan soo galayna maan eegin. Qaar baa igu yidhi waa fake, marka waa hubsanaya.
Tug waxaan eegayaa page-kooda wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia aan eegaya.
Munay.
Anaa sii hadlay haddaba intaa wuu tegay. Muumin baan rabay inaan la hadlay. Yaa qaadanaya? Muumin baan rabaa inaan la hadlay.
Ku socda.
Ma wuu soo noqonayo, wuu ku maqlayaa, soo.
Ha, may, anigu taa waan idin salaamay horta dhammaantiin. Anigu waan idinkaga fikrad duwanahay arrintan dadkeena Muqdisho jooga ama dadkeena xaggaa jooga, because xaq maanta waa tan ictiraafkeeni aynu helnay. Haddii maanta kadib ka hadla ee diida arrintaa kaa ha la yidhaahdo ma iman karo, laakiin kuwa maanta ictiraafkeeni markaan helnay raba inay soo dhaqaaqaan, anu waxaan aaminsanahay waa sax, waayo shalaytaba dowladda Wadani dad badan oo ka tirsan shalay Somaliland way kasoo horjeedeen oo Xamar bay wada shaqaynayeen. Maalintii ay dowladda Wadani qabsatayna waa kuwa soo wada yaacay yimi. Marka ma xaq baa in maanta kuwan kalena sabab soo celisaa markay jirto hadday soo noqdaan? Ma xaq baa in loo diido? Xaq ma noqonayso. Maxaa la yidhaha, Dhulbahante ama Sool Bari waa taa tagtay, hadday maanta soo noqoto iyagana dee waxay noqonaysaa in la soo celinin. Marka anigu waan kasoo horjeedaa arrintan ah dadkeena reer Somaliland ee halkaa jooga ee u shaqo tegay wadankooda, ee sorry, iyo naftooda u shaqo tegay iyo reerahooda u shaqo tegay. Anu waxaan leeyahay waynu ka khaldanahay inayn maanta taa ku samayno. Labada inayn ku taageerno baan aaminsanahay anigu, aynu nidhaahno soo noqda hadda kii, laakiin hadda minutekan kadib from the markiina la aqoonsaday kadib ka hadla ee maxaa la yidhahdaa ee diiday kasoo horjeesta arrintaa, kaa beri ka maalin markuu soo lugo'o ha la diido. Laakiin inta kale anu waxaan aaminsanahay xaq ayay u leeyihin inay soo noqdaan, siduu shalay ka Wadani ku jira u soo noqday, sidii shalay dii ka horreysay, tii ka horreysay xisbiyada kale kuwii u soo noqday, boqolaal dowladda kasoo shaqeeya maanta kursiga noo fadhiya. Marka anu waxaan leeyahay arrintaa iyo aynu ka joogno, because innaga unbayna sii kala qaybinaysaa, innagii unbay dhibaato noo keenaysaa, innaga unbayn samaysanaynaa, ku samaysanaynaa Xamar dad dadkeennii naga soo horjeestaa.
Ma waxaad leedahay Munay, saan kuu fahmay anigu, ma waxaad leedahay hadda maadaama dalkii la aqoonsaday waa in la siiyaa notice hadda aynu joogno Ha, January qofka ka dambeeya ee la arko hadhow no chance ayaad leedahay.
Waa in notice la siiyaa, yes, sax. Waa sax. Anu taasaan aaminsanahay, muddo haddii ha loo qabta haddii la doono, laakiin anu waxaan aaminsanahay jaaniska xaq bay u wada leeyihiin dhammaan waxa maanta meeshaa jooga. Siduu ina Gaabuush meesha noogu fadhiyo ayaa nin walba Somalilander oo meeshuu doono joogay, qadiyadu doono aaminsanaa, inuu maanta soo noqdo xaq u leeyahay. Siduu Dhulbahanta beri ka maalin xaq u leeyahay inuu soo noqdo ayuu nin walbo Isaaqa iyo nin walbo Samaroona ama meeshuu doono ha ahaado ee Somalilandera xaq u leeyahay. Anu taasaan aaminsanahay. Marka anu waxaan leeyahay fariin khaladan gudbinaynaa haddaynu diidno dadkeena halkaa jooga. Labada weynan ku dhiirigelino.
Bal
waayo
looyaradii baa su-aal ku weydiinaysaa, sug balka soo saar hana.
Hani way joogtay, hanay soo bax, hanay meed iga soo horjeedaa.
Muna ka waran ka imika Taga Xamarna, ka imika taga, anuu iminkaan doonaya
May ka hadda taga, may adigu haddaad tagtid khalaas, adiga waxa weeye albaabadaa lagaa xidhanaya in adeer way dhan tahay adigu.
In adeer xitaa buugga naxariista.
Arrinteenana
Suga calanka Soomaaliya soo saaranaya horta profilka.
No, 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 no buug naxariis. Alla hooga, in adeer ka daadee, ceeb hayna ceebayninana, ka joog. Eeg, arrintan ictiraafkana waa Google, haddaad Google garaysid waad soo baadhaysaan oo waad arki kartaan. Waa wax xaqiiqa ah, waa wax jira, ma ahan wax la iska leeyahay. Marka qarankeena dacaayadda aynu ka daynaan leeyahay anigu. Marka waan ka baxay.
War warqadii waan soo eegay, warqadii waan soo eegay, waa been weeye.
May maqlaysay Dr. Muuminow?
Haa, warqadii waan soo eegay, waa been weeye, ku maqlay haa inaad Warqadii waan soo eegay, waa fake, waa fake weeyaan.
Haye. Marka garma ku leeyahay.
Muna Cabdi Mildan ujeedu ka leeyahay balaa waxaan kaba saxeeya isagu. Qoladanaa lahayd reer Soomaaliya waxaa ku hadlaysay. Markaa Milton maybe isagu waxbuu Milton aan hadaladiisa lama fahmo haddii goraad.
Maya.
Ujeedad ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Muna Cabdi.
Maya, warqad anigu habar yar waxaan soo eegay warqad ay social media wareegayso, ay yidhaahdeen Ethiopia Abiy Axmed ku saxiixay oo Soomaali Ethiopia oo Somaliland aqoonsatay, laakiin waxba kama jiraan. Laakiin arrinta odhanaysa, eg horta arrinta odhanaysa dadkay inaga tegay ee meelaha ku maqnaa ayaynu ee calooshood u shaqaystayaashiibaa ha iska yimaadaan.
Muna maa u daysaan horta? Muna ma ha dhamaysatay?
Ah, Munay, miyaad dhamaysatay walaal? Sorry, niyo beryahan anigaaba wareeray. Sidii aqoonsigu yimi waan wareero, xitaa dadkii baan ka wada jiiraya hadalkii.
May, eeg, okay, haddaba waan ka baxaya anigu, su-aalaan ku weydiinaya. Haddaad leedahay caloosha u shaqaystayaashii shalay tegay ma soo noqon karaan.
Markuu arko Munay ogaan buu kuu jiiraya, markuu arko habaryartiyo meesha joogto buu ogaan kuu jiiraya, kaa boobaya.
Marka May, amba ma habaryartay meed iga xigtaa sheeko i dhegeyso.
Dr. Mumin, su-aasha iga jawaab. Marka waxay noqonaysaa xeerka iyaga qabanaya ee Somalilanderka Muqdisho jooga qabanaya, waxay noqonaysaa inayna Sool barina beri aynan u ogolayn inay Somaliland ka mid ahaadaan oo ay soo noqdaan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa nin walbo Xamar u shaqo tegay ee soo noqday markuu wadani yimi, kuwaana in kuraasta laga qaado, jeel lagu wada guro ayay noqonaysaa. Marka taa haddaad leedahay iyo teeroo miidhan haddaad leedahay, jeel baynu ku wada guraynaa, raalli baan ka ahay anu. Markaa dhammaantiin iyo cidhib raalli ha lagu wada guro jeel. Anuu qabiil ahaana cid uguma hiilinaya, hayb ahaana cid uguma hiilinaya, ee anu xaq ahaan baan uga hadlayaa. Waayo shalaytaba wadani aawadii kumayaal baa yimi oo qabiil kasta leh. Maantana ictiraafkeena yimi aawadeed kumayaal inay yimaadaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin wixii kasoo horjeesta hadda kadib ay yidhahdaan ma ogolin, oo markay soo lugo-aan is yidhaahda kaalaya, markaa la geray. Laakiin maanta hadday ogolyihin inay soo noqdaan, ha soo noqdaan baan leeyahay. Waan ka baxay.
Aan meel iga horeeya.
Munay, su-aashaasaan uga jawaabaya. British waan kuu siinaya inaad kusoo dhiibaya. Munay walaal, horta waa fikir wanaagsan oo dee inagu waxba ma xukumi karo oo inagu go'aanka ma lihin, laakiin dee fikirkeenu baynu ka dhiibanaynaa. Laakiin eeg, waxna waa wax caalamiya oo adduunka dowladuhu qaab ay u raacaan leh, waxna waa wax dee cusub. Innaga horta dhibaatada waxay noo keentay wixii ka horreeyey 2012-kii sharci baa inoo degsanaa. Sharcigaas wuxuu inoo dejinayay qof kasta oo koonfur taga oo ka mid noqda dadka dowladda Soomaaliya ka qayb gala iyo qof kasta oo qarannimada Somaliland kasoo horjeesta inuu yahay dembiile aan la cafin karin. Marka waa wax la cafin kara ma jiraan. Qofkii dembi buu galay, dembigaas wuu ku cad yahay, waa in maxkamad uun la geeyo oo la xukumo. Inaga dhibaatada waxa uu inoo yimi markii uu yimi munay shaashada ejay shaashada garaac, markii uu inoo yimi sharcigii ahaa sharcigaa la bedelay, la yidhi qofku codsi buu soo dalban karaa iyo Soomaaliya waa lala hadli karaa. Markaas horta dhibaatadu
Yaana lagu dirin inaad yaana ku tuurin, hadhow waa dagaalkiinu bilaabmaya.
Markaasuu dhib ku dhacay. Ej aniga ima tuurtee. Ej waa reer magaalo, iyadu waxaad moodaysaa dadkan faraha kulule iska xanaaqa, iyadu qoraalkeeda iyo afkeeda ku ciil baxdaa. Markaas arrintaas ah sharcigaa la bedelay, ninkaas niyo caabina hadalkii buu kaa dhex gelay, masuuxiiba kaa dhex yaacaya. Sharcigaa horta la bedelay baa dhibaatada inoo keenay. Dhibaatadaasi markaa markay inoo timi, iminka wixii halaq wadalaq bay noqoto, waa iska furanta, ma garata? Wixii iminka wado furan bay horta noqoto, arrintaasi waa mushkilad. Laakiin arrintan Sool Bari walaal isku mid ma noqon karaan. Adduunka meelo badan way jiraan gobollo wadanka kasoo horjeesto oo la dagaalamo, rebellion noqda. Marka wadankaas iminka tusaale ahaan oo kale, ma hadduu gobol kasoo horjeesto wadanka oo dagaal dhex maro oo gobolkii ay dowladdu gacanta kusoo celiso, dadkan caadigaa cidina waxba uma sheegato. Laakiin waxaa lala xisaabtamaa oo la qabtaa oo la xidhaa oo la laayaa ama wadanka ka carara waa dadkii madaxda ahaa ee hogaaminaya kacdoonkan. Markaa Sool wixii ka dhacay, wax allaaliya wixii hogaaminayay, xitaa dadkii qoriga sitay waxba laga soo qaadi maayo. Oo waa iyaga dhaqan celinaya inay dadkooda ka mid noqdaan. Laakiin dadka loo baahan yahay lala xisaabtamo waxa weeyaan dadkii hormuudka u ahaa ee dee hogaaminaya kacdoonkaas. Kuwaas lama cafin kara dee, waa dembiilayaal qaran weeye. Dadkii xitaa Sool ku dhintay ee xitaa dhinacooda kasoo jeeda iyagaa loo haystaa. Waayo iyagu haddii aanay kacdoonkaa samayn lahayn, dee musiibadii meesha ka dhacday may dhacdeen. Askartoodii iyo dowladoodii iyo dadkoodii bay iska hor keeneen. Marka meeshii musiibaa ka dhacday. Marka dadkaas wixii dhintay oo dhan iyagaa ka mas-uulada haddii lagula xisaabtamayo. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeyaan, dee Ilaahay Qur-aanku inoo sheegayba, diintaa laynoo sheego, waxa laynagu yidhi: war intaanay naftaadu halkaa xawlalmariidka soo gaarin, toobad baa kuu furan. Halkaa hadday laakiin baashu qarqarada halkaa maaragtay cunaha xawlalmariidku waa jugular veinka. Jugular veinka waxaa la yidhi waxa weeyaan, waayo waa qofka markuu dhimanayo kolba meel baa dhaqdhaqaaqa daysa. Marka intaa dambe oo dhami qabowda ee circulationka dhiiguba uu istaagay ee uu xawlalmariidka naftu soo gaadho, toobadda lama aqbalo. Fircoon baa markii ay baddu ku kacday ee uu arkay inay baddii ku kacday buu yidhi, Ilaahayba ila ladii ayaa yidhi aamantu, waxaan rumeeyey buu yidhi, ila aladii bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Hadda laga bilaabo muslim baanay. Qur-aankay ku jirta: alyawma nunajiika bibadnika litakuuna liman khalfaka aaya. Laga aqbali maayo baa la yidhi, niyo toobadanaad hadda la timi, laakiin jirkaagun baanu badbaadinaynaa si uu u noqdo tusaale ugu noqdo bini'aadanka kale. Marka maanta aqoonsigii baanu helaye, warqad baan soo qoranaya Haddaynu taa yeello, waxa weeyaan waxay noo tahay daciifnimo iyo inaynaan dowladnimada fahansanayn. Dadkaasi waa inay qiimaheeda dhadhamiyaan oo ugu yaraan ay 30-ka sane soo socdo. Waa in Nairobi iyo Kenya iyo meelaha lagu aasiyo qurbaha.
Dee ku darso shalay markii
Laakiin Muuminow, taasi xaq siday ku noqotay?
Muumino, what's the crime?
Isuga. Isuga, isuga, shalay markay cararayeen
Sharciga lagu qaadayana noo sheegde.
Ha, sharciga waa la samey. Shalay markay cararayeen halkay taagnaayeen, maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen, waxay ugu yeedheen sharcibii ayay ku maraateynayeen, soo maaha? Dadku hal dowlad buu leeyahay, hal sharci buu leeyahay. Nimanka halkaa jooga waxay haystaan ma jirto. So waxaa muu ahayn shalayta waxay ku meeraysanaya kuwaa gabanaya. Maanta in la dhadhansiiyo anigu waan qabaa, ilmaadeeraya ku socdo.
Haya, haddaba caabiyow, ina gaabuush ma ku daraysaa?
Weliba caabiyow weliba weliba caabiyow taasoo quraba maaha. Weliba caabiyow, taasoo quraba maaha. Eg, even markaan anigu idhaahdo imika aan idhaahda Tog Dheer, haddaan idhaahda anigu Tog Dheer baan representative u ahay, Tog Dheer yaana isoo diraninba. Haddaan idhaahdo anigu gobolka Tog Dheer baan ku metelaa oo aan Hargeysa fadhiisto, Tog Dheer xitaa hadday leedahay ninkaasi nama metelo, haddaan anigu sheeganaya inaan metelo, soo maaha dhibaatada ku dhacaysa inaan u dagaalamo oo lay arka anigoo u dagaalamaya? Markii e-visa dadka lagu qasbayay, caruuraha yaryar ee riboodada wadhnaayeen, miyaad aragtay hal maalin iyagoo ka hadlaya oo leh dadkayga dhibaatada ha laga daayo? Markii arigeena xaaraanta lagu haystay Ha.
Maya, eeg, haddaba hal su'aal. Hal su'aal. Kuwa hadeerto dowladda Wadani intay joogtay markii Su-aashii ugu dambeysay wey, waan ka baxaya markaa kadib, because anu eeg wixii haye walaalo, one second, raaliho.
Su'aalaha naga daaya, please.
Wixii waa in xaq aad ku salaysid, magaranaysa? Maahan inaynu inan ikhtiyaarkeena uun iska ciyaarno. Dadkii shalayto
Inaad hadduu kaa aamusi waayo, hoosta iska geey.
May, su-aasha un ha iga jawaabo. Haddaad leedahay kuwii Wadani markuu kursiga soo fadhiistay warqadaha soo wada dhiibtay iyo de iyo dowladdii ka horreysayba kolley way jireen, anu tan Wadani un baan ogaa. Haddaad i leedahay kuwaana way ku jiraano jeelka in ku wada guraynaa, anu markaa un kugu raacsanay, waxaba ha lagu wada guro. Laakiin haddaad leedahay teeroo miidhan iyo wixii Wadani ka tirsanaay oo dhan oo Liibaan Cadaala oo aynu ogeyn qarankeena suu dhabarka uga jabinayay, yacni dadkaynu ogeyn ayaa la daayay. Dadkani dagaalba kulamay gelin, dagaalna kumay soo hogaamin. Sirahaaga yacni wax weynay kuu geysteen ma jirto, calooshiisa uu shaqo tegay, ma garatay? Marka ii sheeg, kuwa hore u yimi kasoo horreeyay iyaga ma raacsiinaysaa mise kuwa cusub unbaad u dan leedahay? Taasna xaq maaha baan ku leeyahay dad taa odhanaysa.
Kuwaas anigu waxaan qabaa horta wixii ka horreeyay aqoonsiga, anigu waxaan aaminsanahay in si gaara loola dhaqmo. Waa fikirkayga, waana saxsanaan karaa, waana khaldanaan karaa. Kuwa laftarkooda anigu waxaan aaminsanahay in la kala saaro oo Liibaan Cadaale iyo Teera iyo Cabdisalaan Germany iyo dadkii la midka ahaa, anigu marnaba ma aaminsanin in la cafiyo kuwaas. Kuwaas waa in la xaqooda la mariyo. Anigu waan aaminsanahay kuwaas. Kuwii kale laakiin meesha intay isaga shaqo tageen, shaqooyinkoodii soo dhammaystay oo codsiga soo dalbaday, intii aanu suurka la yeedhin de, ilaan qiyaamaha waxa la suurkaa la yeedhinaya markuu
Halkaa markaad marayso, Dubbe intuu cararo Garbahaar tagay, xabaashi maxaa Siyaad Barre kasoo dul ooyay, miyaanu dembi gelin?
Dembi wuu dhaafay kaasi dee. Sidee baa loo cafin karaa kaasi? Lamaba cafin karabe. Sidee loo ninka Siyaad Barre war wax allaaliya wixii uu aqoonsigu ugu dhacay, wax allaale. Shalom, shalom, soo dhawow. Doon Sugule, soo dhawow. Salaantaana barta hore ah shalom. Ereyga shalom waa salaamu calaykum oo Yuhuudda ereygooda oo salaantooda ah. Marka hala barto ereyga. Ninka Dubbe wax allaalay iyo
Mashalookh bay ahayd mise shalookh?
Shalom weeye. Cibriga hala barto, afka cibriga hala barto, af carabigu weegiyo afku waa jilicsan yahay, hala barto ereygaas. Luuqadda si wacan loo barto nimanyo. Waxa weeye markaa anigu wixii ka horreeyey ma heshiiska intii aanu qalinka xitaa markuu kor u hayey, markuu Netanyahu qalinka kor u hayey uu lahaa haddaan saxiixaya, ninkii ka soo gaadhsiiyey yidhi waar iga gaadhsiiya, kaa xitaa anigu ma aamis. Waxaan aaminsanay kaa inaan loo qaban haddaanu dembi weyn gelin. Laakiin ninkii uu ku dhacay bahalkaasi, kaasi waa Somaliland way uga dhammaatay. Anigu waa fikirkaan aaminsanahay. Waa mahadsanti.
Nin British baad siinaya. Nimankani waa niman masiibaan ka yaaba. Waxaan arkay Dr. Muminow, gabadh qoladan Yuhuudda oo Somaliland goora timi, anigu ma garanayo. Waxaan kula hambalyeynaysaa arrintii maalintii dhaweeda. Waxay ku leedahay: "Salaamu calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland, hambaliyo." Intaasi af Soomaaliga ka garanaysaa moogta, inta kalena Ingiriisi bay gelinaysaa ya.
Arag iyaguna mid isaguna ka mid a Yuhuudda wuxuu soo geliyey Wuxuu English buu kusoo qoray inuu madaxweyne Ciro Octoobar uu yimi Israa'iil. Markaasaa wuxuu yidhi, ma xasuusataan? Marka af Soomaali buu kusoo qoray, madaxweynihii 10 sannadood, madaxweynihii 10 madaxweynuhu wuu lumayo, 10 cashaa la la'yahay buu yidhi, xilligaa xasuusta buu yidhi.
Waryaadhahen, war waad isalaamaya, waad isalaamaya.
Ku soco British, maxaad haysaa? War kaa qaadnay.
Wixii doonaba hala yidhahdo, haddii hawshii dhammaato, hawshii la fuliyey, wixii doonaba la soo saaro, waxba nagama khuseeyaan. Innagu waxa weeye ujeedaynu leenahay, aragti baynu leenahay, hami baynu leenahay, waxbaynu baadigoob ugu jirnay. Waxaynu baadigoob ugu jirnayna waxa weeye haddii aynu ka weynay dadkii aynu waxa weeye dee dhinacyadeena jooga, haddaynu ka weynay oo ay dhibaato iyo hagardaamo aynagu hayaan, meeshii aanu ka helaba adeer, ama habeen aanu tagnay ama maalin aan tagnay, waa tegayna. Waayahay, intaasa ka gudbo.
Wax yar sug, Britishow. Munay, markaan tidhaahdo qof soo qabo ama aan tidhaahdo qof maxaa la ku jira guestiga soo qabo, qofkii anoo soo qabtay midha 30 second kadib buu qofku imanaya, waa fahmi waaye. Talow ku soco, Britishow.
Waa qofka khadkiisa.
Waayahay, kolley waxaan maanaya waxaa ka hadlaysaan dadkii joogay koonfur ee u shaqo tegey ayaa ka hadlaysaa baan maanaya. Mawduucii intaas ku saabsan baan maanaya.
Wuxuu ku saabsan oo kale maxaad war haysaa in Somaliland soo kordhay?
Iyo dhowr iyo toban kaloo aynu ku jirnay dagaal ayaynu maanta gaadhnay, hamigeeni baynu gaadhnay. Marka waxa weeye horta reer Somaliland niyadda ha gashadaan inay maanta gaadheen, dagaalkuna uu soconayo oo aanu marnaba istaagin. Taas waa taa. Waxaan kaloo dee aan ii sheegaya dee wax kaloo caalamka waa aragtaan inuu maanta wax kale aan ilaa jimcihii dee wax kale lama hadalhayo. Waxaa laga hadlaya Somaliland ayaa laga hadlayaa. Ninkii odayga ahaana maanta dee waa kaa ka digey Maraykanka digey. Hawshana waa soconaysaa. Hawshana dee waynu ogsoonnahay ama waynu arkaynaa cidda dee wadda, waxa cidda wadda waynu ogna, waa ka warhaynaa. Waxba yaan la warwareegi. Dee luqadana waxa weeye diblomaasiyaddana dee way soconaysaa oo dee waxa weeye si kalaa loo dhigayaa, dee dalalka waaweyn u dhigayaan, laakiin hawshan waa hawl lasoo tafatiray oo dhan oo maanta waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo wiigaga soo socda aynu waxyaaba badan ay arki doono. Laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay haddaan waxaan aan dee halkaa aan la gaadhsiin waxba inoo socon maayaan. Tan waa dhacdadii labaad ee aynu ku xidhno waxa weeye rikoor ku jibinno. Dhacdo hore ka horreysay aynu ogeyn oo Soomaaliya ama cadowgeenu ka soo baxay godadka oo dagaal dee si walba loola soo qaaday ayaynu ogeyn. Tanna waa wareerisadii labaad, waa wareerisadii labaad. Marka waxa weeye ha waalata weeye xaalku, ha iska waalato. Intaa marka ka gudbo, tanaa ka hadlaysaan dadka xaggaa jooga ee dee waxa weeye mas-uuliyiinta ka ah, waynu ogsoonahay waxay meesha u tageen, waynu ogsoonahay inaanay ina matelin, inaanay waxba inaga waxa weeye wax inoo haya aanay jirin, waynu ogsoonahay. Dadkuna waxa weeye dee waa kolley dee qaarba waa siyo dee qaar ku tirax tegeena waa jiraan, qaar aan ku tirax tegena waa jiraan. Hase yeeshee maanta horta waxaan soo dhaweynayaa ninka odayga ahee sida wacan yeelay, runtii xaqiiqadiina soo taabtay, soona arkay waxa meesha yaalla intaa uu joogay.
May maqlaysaa, Britishow?
Ha.
Anigu siyaasadaydu tuug afar kaboodla ah oo afmiishaara oo marka sug, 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 iikaadi, iikaadi, ukaadi, ukaadi. Anigu halkan xayeysiin ugu samayn maayo dubbe oo xabaasha Siyaad Barre kasoo dul ooyey.
Horta dee qof walba Horta dee inaad
Markaa dooda kale ku soco inaadeen.
Inaad ka soo
Anigu dhiigga igu kicin inaade tuug afar kabooda waa inaadeen.
Cabi, anu calankayga Soomaaliya ma la arkaya calankayga?
kusoo boori maayo. Nagu ceebeen meesha inaadeen.
Dee maya, way lawaalay, waxay ku leeyihiin tuugtii Ha timaadee.
Ha dee Milton ohaya inawaalina u kaadi inaade.
Way wallaahi bilaahi, marka waxaasaan ma dhegeysta saaxiib.
Maxamed Kaahin baa kuu saaranee, naga daa inaade.
Qof walba inaad qof inaad ka soo dhex gashaan maaha.
Ku soco inaadan soo dhamayso, British ow, laakiin anigu afbaqaadlayaasha ha ku soco inaadan inoo xayeysiinin.
Jeebkaa kugu jiraan, laakiin anigu ku haysin maayo, anigu ku haysin maayo. Laakiin waxa weeye, ninkani maanta markuu hadlayey, anigu dee wax weyn, wax badan baa aan ninkan ka dareemay, uu soo arkay sagxadiiba lagu soo taabtay. Waxaa jirtay xitaa maalin dhexdaasoo uu ka hadlayey golahan dee ku jiro, uu ka hadlayey, uu lahaa: "War sidan si maahee, sida ka daaya, sidan waxay sii abuureysaa, waxay dhibaatooyin badan bay sii abuureysaa." Arrinta fiisaha xitaa wuu ka hadlay maalmaha oo digniin buu ka bixiyey. Marka waa nin kolley horta intii dambe aada ugu adkaa waxyaabaha ay sameynayaan, diidana oo diidmo.
Mudaxoleedku inta u hadhay ma garanaysaa? Bishan mushaarkay qaadanaya oo keliya. Horta mudaxoleedku meesha joogay inta u hadhay ma garanaysaa? Bisha January inuu doorasho gala weeye.
Ninkana meesha waa taas inaan waa rune, doorasho ka dhici mayso meesha. Heedhe, ninkan doorasho meesha ma doorasho ka dhici mayso. Sida saasaankeeda in aragnay oo imika waxaaban moodaaba caawa baan u baqayaa meesha lagu kala yaabe oo
British ow, arrimahaaga kale ku soco.
Waariyaahe, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Calaykum assalaam. Caawa waa baar inoo bixi maaye, maca salaam. Haddaba mahadsantiina.
Nabad isku filanay ku soco. Anigiibaa waxaa lagu leeyahay wixii aanu ogeyn baa la doonaya in naloo xayeysiiyo. Ilmaadeer baanu nahay ninkan, dabeeta anigu dhegaysan maayo. Ha ku soco inaade.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta maxay ahaydee, in adeer dee waxba haddii wax la iska weydiinayo oo dee qof walba uu siduu wax u arko de uu ka hadlayo, waxa fiican in laysu daayo hadalka. Maxay ahaydee, mid baa meesha taala. Aniga fikirkaygu wuxuu yahay ragga Xamar inaga jooga.
Waxaan u soo qabsaday ninkan calanka Soomaaliya sitee qadaadweynka inaga tuurdee waxaan Milton.
Ha Maurisow, iska saarna walaalo. Maxay ahaydee dee Milton ikhtiyaar buu leeyahay.
Waxa qadaadweyn.
Miyaa lay tuuray?
Walaaqay caabiyo.
Ama aniga baa lay tuuray talo?
Qof maya, adiga laguma tuura. Caabi wuxuu doonayaa inuu
Halo, may maqlaysaa nin maade?
Caabiyo
Muudka iga gala, muudka.
Inaga tuur. Waan aamusaya Miltonkan inaga.
Moriso, aniga waalin inaad halkan, Moriso, waxaad u soo fuushaa inaad qasta soo maaha?
Carqalad weeyaan in adeer Morris qolkiisa hadee qolka Dadka lalama maamulo, qofku asagaa xorahe.
Sida biirikoodaad ka dhinac hadlaysaa.
Caabi asagaa xora in adeer wuxuu doonayana tuuraya, wuxuu doonaya ku daynaya, qofka lama xukumo. Mid baa meesha taala, midda meesha taala waxa weeye, anigu in adeer fikirkayga iyo mabda'ayga sidaan u arkaan ka hadlaya, Caabiyo. Ragga maanta
Kaadi isku filan ii kaadi isku filan Morisow, halkan umaynaan iman sida ciyaalka inaanu idin kala celino, mid walba intuu mid kale mid qori dable ku dhajiyo. Xor buu u yahay Milton hadduu doonka Israa'iil soo saartay Costa Rica. Annagu waxaan ku haysanaa akoonkiisa. Ha ku mashquulin, adiguna taada ka hadal. Ku soco inaade.
Warku waa dhan yahay. Waxa weeyaan mataqaanaaye sidan bal wax u arko ragga maanta Muqdisho inooga shaqo tegay, amba maxay ahaay, waxay doonaanba ha ahaadaan, shaqaday doonaanba ha ka hayaan. Waxaan leeyahay anigu waa mabdi'iyan iyo fikriyan siday aniga ila tahay. War Somaliland maanta aqoonsi bay heshay, Ilaahi weyne waaxidkahaabaa u hiiliyey. Innagana waxa weeyaan in layna kala dhantaalo, dagaal gudaheena laynagu furo, dhinac kasta innagii laysu keen adeegsado, heer kasta waa laynoo gaadhay. Kuwii laynagula dagaalamayuunbay kuwa Muqdisho joogaana ka mid yihiin hubkii laynagula dagaalamayay. War anigu waxaan leeyahay in time loo qabto oo la yidhaahdo dadka Muqdisho jooga ee xildhibaanada ah ee whatever reer Somalilandna hal bil gudaheeda amba hal wiig gudaheeda ha soo xaroodaan. Weliba waxaa xilalka ka haya all of them ha iscasilaan, ha una soo noqdaan dalkooga. Timekaa wixii ka dambeeya for ifa ma jiri doonto cafis wax la yidhaahdo. Maanta hiil bay u tahay ninka iscasila ee xubinnimadii uu ku qaadanayay matalaadda Somaliland iska casila, waxaan aaminsanahay maadaamay xaaladdu ay aada u kacsan tahay oo adduunkiiba maanta Somaliland hadal hayo, raggaas oo dhan ee xilalka ka haya hadday tiifiyada soo fadhiistaan oy waslad xaaraana meeshaas ka dhigaan oo idhaahdaan dhammaantayana halkaasaan anagu dib ugu noqonayo waddankayagii, meeshaasna wax allaalo wax ka jiraa ma jiraan, war anigu hiil baanu arkaa. Marka anigu waxaan leeyahay wakhti ha loo qabto ay nimankaasi ku soo noqdaan. Wakhtigaa wixii ka dambeeya ciddii iman weydana rajagto, halkaasaa waxaa lagu siinayaa cafis dambe, cafis dambe ilaa yoomal qiyaama intuu dhimanayo Somaliland in laga xaaraantimeeyo, labadaa shaambadoodna laysu garab dhigo. Waa jaaniskii ugu dambeeyey. Haddana maanta waxay u noqonaysaa hiil bay u noqonaysaa, hiil bay u noqonaysaa. Rag baa xilal u haya reer Somaliland, dadkii matalayay baa halkan fadhfadhiya ayaa laynagula garnaqsanaya. Marka anigu fikirkaygu halkaasuu ka taaganyay. Ninkaas casilay rag badan oo kale iyo inta xilalka ka hayaabaha kusoo daysaan, waxay hayaan dhulka ha dhigaan, hal marna dalka gudihiisa ha ka soo baxaan ayaan anigu taladayda in adeeriyo fikirkayga u arkaa. Awalba walaal maanta hogaan maanta madaxtooyada iyo xilalka ragga inoo haya waa raggii dhammaantood Muqdishoay kasoo wada in yaroo fara ku turisa, kow, laba, saddex haddii la idhaahdo ayaabaa ayaan maxay ahday meeshaa u tegin shaqo. Inta xilalka ugu badan inoo hayaa maxay kasoo shaqeeyeen Muqdisho, xilal bay u doonteen, ma fahantay? Mishahaaray ka qaadanayeen. Marka in adeer kuwaaba waa la cafiyey, way yimaadeen, xilal bay nooga hayaan Somaliland, garhwadeen bay maanta ka yihiin, kuwaasunbay kuwana la mid noqonayaan. Laakiin time ha loo qabto oo wixii ka dambeeya xilligaasna la yidhaahdo ha ku soo hiran Somaliland. Waanan ka baxa.
Waa mahadsanta. Guri dhigo, ku soco, guri dhiga.
Haa, war waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa intiina halka saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan u salaamayaa. Runtii dee shalay maanta way ka duwan tahay sida aan u arko xildhibaanadaasa ka hadlaysaan halkaa nimanka halkaa joogee shaqo tegey. Shalay iyo maanta waa kala laba baab. Ninka maanta diiday in laga soo horjeesto qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafka diiday ee iska casilay, dee runtii waa hiil, waa loo baahan yahay inay iska wada casilaanna way ahayd runtii. Laakiin nin sidii hore ku sii jira maanta laga bilaabo waddanka inuu soo galo waa xaaraan dhammaantood. Laakiin ninka iska casilay ee yidhi war yeeli maayo in iyadoo ictiraaf ka heshay aa maanta sii waxaana dhowdhoobaysaan, dee runtii waa hiil. Hiilkana dee waa loo baahnaa. Hadduu shalay samayn waayo maanta sameeyeyna, dee absolute maanta bay adag tahay oo runtii dee laisku ay ogtihiin waxay samaynayaan. Marka laba nin baan ogahay, ninkaas casilay iyo ninka diiday inuu shirka ka qayb galo. Labadaa nin dee nina wuu iscasilay, nina isma casilin. Waa soo dhaweynaya labadaba inay waxyaabaha qaar iska diidaan. Waa dadkoodii dadkan meesha lagu cunuqabataynaya, lacag baan iska qaadanaya, mushahar baan qaataa, dadkaagiina waa saanaa loogu gelayaa meeshan aad dhex fadhido. Runtii waa dhiig la'aan weeyaan, waa dhiig la'aan weeyaan. Marka nimankaa ayaga waxaan intaasaan ku dhaafaya, waxaan leeyahay dee inta dhex fadhidana halkaa ha lagu daayo, sharcigaas ha soo baxo. Kii diidayna dee janis buu leeyahay. Waxay Somaliland ka garatana anugu de kama soo horjeedo haddii la diiday iyo haddii la yeelo, laakiin janis buu leeyahay, way wahiil baan u arkaa. Taa intaasaan ku dhaafaya xildhibaanada nimanka halkaa jooga. Xildhibaano ma aqaana dee shaqo tegay halkaa jooga xamaaliinta. Ta kale aan doonaya inaan halkan iyadana ka hadlo waxa weeyaan dadkan runtii ka hadlaya Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Horta niyow hadday Israa'iil taageerto iyo haddii Maraykanku taageero waa dameer iyo dhashi, laba ay wey, laba yuhuudood wey. Anuu goorta Maraykanku noqday islaamka ma garanayo. Yuhuudina waa yuhuud, danaan ka leeyahay jacaylaan ka leenahayna ma jiro, laakiin interest siyaasadeed cid kastaad la yeelan kartaa, taasu xaaraan maaha.
Laakiin dee diinaynu ku haysano iyo diinaynu inoola imanayaan iyo dee ma jirto. Waa yuhuud, Ilaahay baa nacdalay, halkooda ha joogaan. Shalay to Soomaaliya dalkii labaad ee aqoonsaday bay ahayd koonfurta Soomaaliya. Sabab ay maanta uga qayliyaan ma taalo. Shalayto markii iyaga la ictiraafayey, dalkii labaad ee ictiraafka siiyey yuhuud Turki buu ahaa. Ninkaa maanta mudaharaadaya buu ahaa halka fadhiya. Kuwaasaa ka fog. Laba qolob waa isbarbar dhiga. Run ahaantii waxa ictiraafka lala raadinaya, lala doonaya, la raadinayna wuxuu ahaa calankaa tawxiid kale meeluu ka babado. Yuhuud baa aqbasho tira calanka tawxiid kale inuu dalkayga ka babado runtii. Laakiin muslimiin baa ka mudaharaadayaba. Taasuna waa arrin aad u la yaab badan runtii. Tawxiidkii baa yuhuudi tiri anaa aqbalay oo dalkayga ka babado, laakiin iyagii baa ka mudaharaadaya muslimiinta ahaa. Marka Soomaaliya iskaga tago weeye oo iyadu wax sheegsheeganaysa, laakiin Turki iyo Masar iyo wax iska keen galay waa laba daloo dee muslimiin ahaayeen, laakiin wax kalaa dhacayba runtii oo dunidan dee khrisamin baa jira. Marka dadkaana waxaan leeyahay, war calan yaroo lasoo qaato iyo waxaa dhalinyaradu soo siidatay iyo diin baa. Somalilandna dee waa la yaqaanaa. Marka yaan la isugu soo gabanin beenbeenta, yaan la isugu soo gabanin. Maraykanna waa yuhuud, Turki bahalkii Ingiriisna waa yuhuud. Way kala wacan yihiin ictiraafka bixiyaana. Ey ay dhalay weeye ka sheegaya waxaa ey ay dhalay weeye, isku mid weeye. Ictiraafkuma dee meeluu yaallay may jirin oo laga soo qaadayay. Wuxuu yaallay adduunka laga doonanayay iyo dalalka adduunka. Labada dale iminka ictiraafsan ee ku dhawaaqay waxa weeyaan Israa'iil iyo South Sudan. South Sudanna waa dagaalo haye. Kii muslimka ahna mudaharaad buu sitaa, wuxuu ka sitaana waa tawxiidka, calanka tawxiidka inuu dalkiisa yimaado, dal noqdo oo uu ka babado.
Dee Suldaan Guri Dhigow, waxaa laga mudaharaadayaa maaha gaalo, maaha masiixi, maaha Waa waxa weeye waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa adiga wey. Waa adiga inaad noolaataa laga mudaharaadaya.
Waxaa lagu gabanayaa markaa waa in marna diin lagu soo gabadaa, marna wax loogu magac daray dadka Soomaaliyeed, batabataada Soomaaliyeed. Waa kelmadaha dulmiga ah.
Marka dhalinyarada Yaan la isku qaldin interest siyaasadeed iyo diin, yaan la isku qaldin. Diini waa diin. Waa yuhuud. Yuhuudna waynu garananaa, 24 nebi baa ka dhashay yuhuud.
Waa bal iikaadi, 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 Guri Dhigo. Waryaareen reer Somaliland, riboostii qolka wada taabta, halka laga sheergareeyo intaad taabataan calaamada gelbiga ama yalowga wada taabta walaalayaal ee sidaa u wareegsan ku soco.
Marka niyow dadkan waxbaa la iskaga qaldayaa. Interest siyaasadeed baynu leenahay, interestii siyaasadeed waynu helay, ictiraafkii waa helay, alxamdulilah. Ayaguna waa mahadsan yihiin, cid kuwiina siiyey waa mahadsan yihiin. Eyda mudaharaadsan waxaan leeyahay meelihiina ka mudaharaada, ha iska mudaharaadaan. Danaheena siyaasadeed iyo keena interestina waa qabsanaynaa runtii. Janis bay noo siiyeen. Shalayna dalkii ugu horreeyey inaan ictiraafay markaynu Ingiriis ka qaadanay wuxuu ahaa yuhuud buu ahaa. 35 dal bay ahaayeenoo kii ugu horreeyey yuhuud buu ahaa, intii kalena waa soo raacday. Markay Soomaaliya Talyaanigu ka baxayeyna dalkii labaad ee ictiraafay buu ahaa. May diidina. Xasan Sheekh baa maanta ku fadhiya, hey ay dhalay markaa wey. Marka ha u joojinina dhalinyaro, waxa ayaan laydinka dhaadhicinin. Nin waliba dantuu leeyahay gaadho ee siyaasadeed iyo interesti. Dee diina Somaliland dee iyadaa u hayso mala kuwan diinba male baa malaynaya, ma aqaane. Way salaamaya.
Waa kaa qaadnayna. Nomad ma joogtaa? Nomad, Nomad ma joogtaa?
Haa, waan joogaayo, waxbaan aqriyey.
Ku soco.
Aad baan idiin salaamaya. Wixii aan maanta ka hadlayay talow bisinka meeda bisinka, haa, bisinkaa soomaad saarnayn qolka jararaalka markaan hadlayay. Waxaan ku lahaa qol baan kusoo beegmay anoo sidaa haa.
Farta anigoo sidaa kulowba anigu maba kala garanayunba iila martayo. Qoladii baa shirayso iska dhegaysaan ere bariga Sool. Waxaa saarnaa saddex inan oo yaryar. Saddexda inana yaryar waxay ka hadlayeen, waxay wateen calamada Awdal State. May ahayn reer Awdal, Abgaal asliyo afkii lagaga hadli jiray Bakaaraha ku hadlaya, meeshii aan ku dhashay bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen haddaan inla hadlayno, waa duhurkii bay ahayd markaa, duhurkii Soomaaliya, waxaanu dhex joognaa Awdal. Waa intaan waxaan ciyaalkan shiidkan iminka aanay bilaabin, Awdal aan dhex joognaa. Waxa waaye annaka hadda waa bilaabaynaa noo. Weliba madaxweynahoodii bay aada u dhaliilayeen oo yidhi adeerkay waa isagoo adeerkaya, waxaan ku dhaliilayaa hub iyo adduun inuu meeshan keenay haydo muu samaynin. Markaasaan soo markaan wixii qolkaa ka soo maqlay, qolka jararaalkan soo galay, waxaan idhi war niyow dowladuhu
Ciyaalku noomaada, ciyaalku ma kuwa calanka Falastiin sitaba?
Waa intaanay bilaabin, cidba may qaadan duhurkii hore.
Kuwaasi haaye, shalay baan daawaday iyo may dorhad gooray ahayd, waa lagu soo celcelinayaa inaad waxa.
Maantana way sii badiyeen. Markaa waxaan lahaa uun anigu
Talaadii haa, waa runta ood noo sheegtay wale.
Ha, in lianna dadkan waxaan samaynayaa ma aha reer Awdalka. Iminkay mid cusub samaynayaan oo Twitter kusoo arkay, mid fresha oo naaw ah. Waxaan usoo galayba meesha Twitter baan ku dhex jireeye. Waxaan u samaynayaan maaha kii shalay. Ciyaalka waxaan samaynaya anigu waxaan u hadlaya ayaana xitaa maalayac kasta noqotay qolkan fuulaba u sheegaya dowladuhu waatay wax dhegdhegeysta hadday meelahan marayaan. Ciyaalkan lagu soo qabanaya ciyaalkeenii reer Awdal maba aha, dad kale oo markii hore u yimi waxbarasho iyo waatan jaamacadan Camuud ka furan tahay oo aan shaqo nagu lahayn ayaa ku jira. Marka anigu waxa uunaan meel kasta markaan gelaya kelmadda u sheegaya inay u noqoto foojignaan oo ciyaalkeenana ay naga kicinayaan. Dad badan maana, waa ciyaal in yarunbay kicin karaan, in badan ma kicinayaan. Dadka meesha jooga ee waxaan dhex raacaya shiidka iyo balaayad iminkay Twitter ka socotaa mid cusub, laba iyo saddex fiideo kala jaada intiibaa Aljasiiro loo diray oo madaxweynaha loo diray Maraykanka oo meel kasta lagu taagereeyey oo cid kasta la yidhi wataa laga soo horjeedo. Yacni intiiba naqaska kasoo yara saartay. Soo waxaad garatay ma? Marka anigu ujeedadeydoo dhan waxay tahay hadhow caawan soo geliyaa saani siyaasadda iyo waxyaalaha soo kordho dhan uga hadlaya, laakiin ujeedadayda keliya waxay tahay haddii cidi dhegaysanaysa idinkuna inaad sii faafisaan qolada hoosta jooga oo tirahdaan dadka waxaan wada xitaa maaha caruurteeniye, dad laynagu soo dhex tuuro meesha wax ka bartaa ku jira caabiyo. Marka waa inaynu aad iyo aad dowladda yacni.
Waan ogahay inaadeer dad badan badan baa jooga meesha wax ka barta inaadeer.
Haa, oo kala nooca dabadeedna, laakiinse anigu ismabaan lahayn boosaasay life isugu caddaynayaan. Yes, wayna ogeyn inay jirto, laakiin inay yidhaahdaan annagaa meeshan shaqadan wadana, wallahi waxaan xitaa ka shakiyey Beriga.
Maya. Xitaa waxaa jirta kilibadan la duubayo ama waxaan la duubayo iyagoon meesha joogin ba waxay odhanayaan halkaasaanu joognaa. Meeshay isku sawirayaan iyo meeshay joogaan waa in la arkaa, ilaa dadka intaa leegee banaanka usoo baxay way arkayaan dadka magaalada joogaya. Meesha lafteeda waa in la eegaa.
Xitaa mid baan kuu sheegayaa, ilma qofka dadka hadlayay haddaanay beenta Boorama dhexdeedaba joogina calanka iska wataan ku dheeday faan oo ilaahow mubakaaraha dhex jooga, xitaa ujeeday calanka intay usoo qaateen isaga dhigayaan inay joogaanoo dadka u kicinayaan. Hadalba hiil buu galaa, ogow. Qaaraan caqli lahayn baa is odhanaya waa runtiisa Booramuu joogo. Haddaan rabo ma joogo Booramaba, kaba soo qaadba, mabuu jooginba, laakiinse calan aanu lahayn iyo magaalo aanu dhalan iyo dad aanu u dhalan wuxuu soo qaadanayaa. Wuxuu doonayaa ciyaalkeena inuu kiciyo. Waxaasoo midhan inaynu ka hortagno weeyaan oo aynu u sheegno inaan dad cadowa meeshan ku jiro. Dadka waaweyn way garanayaan, ciyaalkan yaryar weeyaan dadkay waxa u sheegayaane, dadka waaweyne way garanayaan waxa saxaya waxa khaladka ah. Way intaa yaree pictureka ah ayaa waxaa loo diray 22,000 ilaa UN taa loo diray oo lagu taagereeyey oo la yidhi waxaan ay leeyihiin waxbaana la ictiraafay. Sidaasa dadkii waqooyiga Soomaaliya degan uga soo horjeedaan. Marka anigu waxaa wacyigelinunba ii tahay inaynu iska sii ogaano. Iyo wixii kale waxyaalo badan oo soo kordhayna way jiraanoo caawaynu ka hadlaynaa iminka kolleyto. Waad maqasheen baan malaynaya dee wax inii qarsoon ma soo maydin maqan shirkii Arab League waxa ka soo baxay ee lagu jiray maanta?
Maxaa ka soo baxay inaadee?
Shirka waanigii xalaynu kulaa saddex shir baynu indhaha ku haynaynaa. Mid maantu haayo Arab League haa, Midna waa beriyo, waa UN-ka, midna waa ka madaxweynuhu markuu la kulmo madaxweynaha Israa'iil ay is arkaan, sida loo weydiinayo su-aasha. Saddexdaa shay, saddexdaa miting indhaha inaan ku hayno. Adigu tii aynu ka filaynin unbaa ka soo baxday. Waxay majalladuhu laba dhigayaan iyo wariyayaashu Imaaraadku awl xalayta waxay lahayn uma malaynayna inuu imanayo Imaaraadku. Imaaraadku wuu fadhiyey, laakiin muu soo saarin wax wara, laakiin wuxuu yidhi annagu waan yani diid reer magaalnimo, kelmad diidma ah. Markaasaa waxaa wariyuhu odhanayaa mitinkani qiimo weyn ma sii ahaa, waayo Imaaraadka halkaa waxaa arrinteenoo keliya lagama hadlaynin, waxaa laga hadlayay xitaa arrinta Suudaanna waa laga hadlayay. Waxaa la yidhi waa la cambaareynayay Suudaan dagaaladan ka socda, Imaaraadkaa fadhi gareeya qaar, isaguna wuu fadhiyey. Bal sheekadaa dhegeyso. Marka waxay soo saareen qiimo inooma samaynayso. Ha wada diideen, kulligood way wada diideen. Kii Soomaaliga hadlay live baan anugu Aljaziira uga daawanayay mitinka dhexdiisa. Marka cambaarayntiin weeyaan, cambaarayntuna ninkii dhex fadhiyey baa la cambaaraynaya oo lalahaa Suudaan insaa la isugu dila maahano, Imaaraadkuna wuu fadhiyey. Marka taa wax weyn maaha, berrito ayay kala miirmaysaa. Oo iminka waxaan akhriyayay, waxaa khadka ku jira labadan wadane iska yuhuudun weeyaan iyagube, maxaa la yidhaahdaa, Greek iyo ii sheeg wadanka kale, Cyprus ee holidayga aan u tagnay, Cyprus. Labadaas waad arki doontaan wadamada waxa weeyaan ku raacaya, waayo shalayta waxay kala saxeexdeen heshiis deal ah militariga caamada Cyprus oo kaas oo militariga. Marka diyaaraduhu
Ma Qubrus, ma Qubrus ba?
Ha, diyaarada Yuhuuddu meeshay ka kacan. Marka waa gacanta bidix iyo gacanta bidix ee Israa'iil weeyaan. Marka berrito shirka dadku la imanayay ku jiraan ee ku raacay durbaba Cyprus ee Greek wuxuu soo saaray markab weyn oo dhinacna Cyprus calankeeda, dhinacna Somaliland, dhinacna Yuhuudo Berbera ag maraya ayuu yidhi sidaasaanu doonaynaa. Marka xulafo badan way jiraan. Ha, Qubrus qof baa af Carabi kusoo qoray Qubrus, af Carabi kusoo qoray Qubrus. Af Carabigaasaad xusuusee, waxaan akhriyayey nin weynoo inaad aragteen baan ini u malaynaya laynii micneeya, nin weynoo cilmi baadhis ka sameeya Masar oo af Carabi ku hadlayo, majalad laga wareysanayey, newskan maxaa Arab News miyuu ahaa, ma garanay. Adi nin weyn buu ahaa Masriya ayaa la wareysanayay, waana la soo qoray iyadoo af Carabi aan akhriyey. Waa ninka ku taliyey, wuxuu yidhi: "War wax maynii sheegaa, waxaa intaad soo dhaaftaan Turki iyo muxuu yidhi, Turkiga iyo Masaaridu ha weerareen Somaliland." Sida hadda caddaan oo oday weyn oo professor ah wuxuu yidhi gebigoodaba dhulka aynu marin.
Xalay baan arkayay isagoo leh maanta waa dowlad, haddaynaan maanta aan dhulka lala siminna meel laga soo qabtaa ma jirto, saasuu xalay lahaa.
Ha, af Carabigaasaan ka akhri anigu, af Carabigaan imikaan akhriyay haddan Twitter ku
Isagoo toos loo wareysanay hadlaya baan arkayba.
Subxaan Allah, maxaad soo qorteen? Ha, anigu qoritaan baan arkay, iyadoo af Carabi oo la qoray baan arkay. Marka imikana waxaa la sheegay, alla sheekadu aad yar aad yar bay usoo baxaysaa, waryaa dadku waa khatar. Waxaa la sheegay reasonka ay u diidayaan Turkigu dhulka isula dhacayaan waxa ee Soomaaliyaba iyagaa ka xanuun badan baa la yidhi oo diidanba arrintan. Soomaaliya wayba ka xoog badan tahay, lianna waxa weeyaan baa la yidhi wuxuu doonayey inuu sawaariikhda aan lahayn sanqadha uu ku tijaabiyo Soomaaliya, inuu ku ridi karo qoladan koofiyadda yarta. Qoladaasina way ogaadeen. Dabadeedna dagaalkuba inaka maaha, dagaalkuba waxa weye iyo laba kalena waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay Turkigu wuxuu ka baqayaa haddii Allahu yaa soo qoray waxaan Allahu ya mumin kullu aladiina dalamna maxaa waxaa rabtaa soo qora Maryam, waxaa rabtaa soo qora. Waxaa reasonka Turkigu usii diidayo dhulka isula dhacay waxaa ka mid ah haddii inaka layna aqoonsado, ogoway Kurdish halkan oo xuurto ku hayaad joogta, soo ma ogid? Kurdishkii ayaa odhanaya anakana hana la aqoonsado. May fahantay? Lix wadan baa la tiriyey. Ciraaq waxaa la yidhi waxay leeyihiin qaar ka mida oo sidaa goonigoosada waxay u diidayaan, oo Liibiya laa la yidhi, oo Suuriya laa la yidhi. Marka dowladaha Kulligood qolada diidan ay jirto ayaa diidan in cid la ictiraafo. Marka dowladahan Carabtaad aragteen oo dhan, allahuma axfadna, aamiin, min kulli daalimiin, aamiin yaa rabbi. Carabtana waxaan leeyahay dad Carabta inta badanaad aragteen kulligood waxay leeyihiin qolo iyaguna doonaysa inay ka go'do. Marka haddii teena laynoo rumeeyo, qoladana kusoo mudhsanaysa. Haddaba sheekada ugu qosolka badanna ma iniin sheegaa? Maanta waxaa jirta qolo isku magacaawda Qatar something democratic oo ah oppositionka kasoo horjeeda Qatar ayaa jira. Guess what? Warqad bay soo saareen Somaliland anagoo Qadara, sharci bay soo daliishadeen, xeerka UN-ka hebel hebel number hebel hebel boqol waxbay soo qorqoreen. Annagoo Qadar ay ictiraafna bay yidhaahdeen mucaarad. Ah, ma maqasheen taa idinku? Ya cid maqasho ma jirtaa taa? Horta ma lay maqlayaa?
Maya, maan maqlina. Ku soco, ku soco, habre wallahi.
Marka Qadar ma mucaarad bay leedahay? Waaba 100, waaba 500.
Oo maanta ka hore miyaynu maqalay? Waayahay in adeer mucaarad bay leedahay weyn oo dimuqratic isku sheega oo reer boqorkan iyo royal familyga u joojin sheeko maalin kasta wax dee adduunyadii baa Somaliland baa ka way gelgeshay. Yacni ilaa Brazil ayaa imika laga sheekaynayay dadka ina aqoonsan doona berrita marka la isugu tago meesha. Yacni adduunyada waxaan sooma idinka horta Twitter caabiya miyaad gashaa? Halkan waa uun yara sheek ya. Halkan waa yara sheeka sheeka.
Hadla waan dhegaystaa, kama hadla laakiin.
Ah, oo halkani waa sheeka sheeke. Dee halkaas waxay u badan tahay waa akhris, waa la qoraya, waa laisu jawaabaya, la qoraya. Yacni ilaa Elon Musk meeshuu ka hadlayo Soomaaliya ka dhaleecaynayo, uu hadalka kusoo qorayo marka.
Bisinkay ku soco, markay dhammaysato noo mahad.
Ku soco bisinka.
Waxbaan soo qabso mashquulaya.
Waa ku dheeraaday, sorry, sorry, ku soco bisinka, ku soco.
Maya, wad wallahi waa waxaad waday aniga intaad iminka sheegtay baanan hore u maqlin. Qadal baa haysata mucaare. Awal boqortooyo miyaan hayn? Boqortooyo miyaan hayn inadeer?
Boqortooyada iyadoo tahaan sidaa u ognahay ay tahay, dee boqortooyadaasa haddana waxay leeyihiin qolo mucaarada oo dimuqraatig isku sheegta oo warqad sharciyeysanoo teebgaraysanoo magaca wadanka iyo adduunkuba sida Qadar inay kasoo baxday un eeg bay soo saareen.
Waa been de, waa been markaa.
May, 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 way jiraan. Waa group waxay leeyihiin ba waxaan kuleeyahay Twitterkay dhinac ka leeyihiin, inagun baan ogeyn inay jiraan dadkani, way jiraan baan
De marka awood baanay lahayn.
Awood ma laho, waddanka ma haystaan, laakiinse codka iyagaanu ku biiranay. Codkuba hiiluu galaa, ogoowey.
Saasay nagu yidhi.
Dee anaa kula imika markuu ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe xisbi ka socdo kaba soo qaado u cidi markuu Xamar u jawaabay isagoon dowladnimada haysan, miyaanu kaasiba hiil ahayn?
Wallahi waa hiil oo waynoo hiiliyeenba.
Taasoo kale. Haa, waxay way yidhahdeen waanu ina ictiraafnayba, sharci bay low bay soo daliishadeen.
Maasha Allah.
UN-ka ah, low UN-ka u yaala oo sidaas oo hebela oo hebela oo sumadiisu intaa tahay oo xaq noo siinaya inaan wax aqoonsan karno. Marka taasiba waa hiil.
Xaggaana hiil ka ahayn, wallahi iyo bilaahi. Waxa weeyaan maya, Somaliland imika dee waad aragtay oo meeshii uu maanta caabe oo uu lahaa oo waa lasoo arkay ay joogtay Foodcad. Imika reer Somaliland waa ka dareereen, iyagii baa isku laynaya, iyagii ayaa isku laynaya. Waxaa markaad ku tidhaahdo maxaad Somaliland ka rabtaa, waxay ku leeyihiin Somaliland hadday naga tagto waan kala tegaynaa. Dee kala taga, maanaa isku kahaynaya dantayda kuu seegaya miya?
Oo kaasi bisinkaa in yarna kelmadan raacsadan oo kaasa ninkii Cismaan, waxaa la yidhahdaa ninka waxaa la yidhahdaa Cismaan Aboko Dube Caabiya, waa nin Buraale Maxameda.
Ku soco inadeer.
Ninkaasi wakaa iskeenay, inkastay weriyahoodii ugu weynaa ka taba qaatuu sheekada kaloo ay kasoo alifeen. Miyaad maqasheen idinku markuu shaqada ka tegey?
May.
Wuxuu ku leeyahay weriyaha ugu weyne Xamar ka hadla, aan inin sheega ninkaas sheekada isku casilay. Waxay doonayaan waa sida madaxweynahooda markuu baarlamaan ka khudbadaynayay caruurteenu dhagaha ka wasaqaynayay, uu doonay islahaa ka caqli badi.
Waa ninka yidhi ilan berigii Ingiriiska weyna ku u diidnayn gabadha Ingiriiska ee askariga jooga Somaliland uu qabo haddii uur yeelato inay ku dhasho, waa ti laga mamnuucay. Waa Cismaan Abokor, waa Abokor Axmed, ma Abokor Axmed maaha, waa Buraale Maxamed, waa Buraale Maxamed Axmed Faarax. Axmed Faaraxa horeeya soomaa qabiilka ma kala aqaan. Waa Abokor Axmed maaha, waa
Walayga tahay, adigaaba iga badiya.
Qof baa soo qoray, laakiin anigu personally baan u aqaanaa.
Maasha Allah, garanaysa, maasha Allah.
Maasha Allah, aynu weydiinaynaa, iyadaa inoo garanaysa. Wuxuu ku lahaa madaxweynaha Xasan Sheikh dhalinyaradeenna wuxuu ku yidhi: "Miyaad ilowdeen dadkii u dhashay, dadkii necba ajaanibka ee odhan jiray ilmo laguma dhalayo, gabadh Ingiriiska dhulkeena ku dhali mayso? Yaan maanta laynii imanin." Caruurteenu indirectly doonaya inuu brainwash ku sameeyo. Hadduu iyagu sidaa wadaniyiin u yihiin, maxaa Afrikaanka dhulkooda keenay? Muxuu u keensaday AMISOM markuu inaka leeyahay shisheeyaha yeelino dhulkiina? Wuxuu is yidhi caruurta caqliga ka xado, waxaad tidhahdaan dhulkiina waa lasoo degayaa. Gudbaduba in caruurteenay ku socotay maanta waan ka cadhood sida, laakiinse waa inay nimanka siyaasiyiinteenuna ka daba qaataan. Hal shay baan maanta ku faraxsana ilaa saaka wariyayaasheenii waxaan u malaynayaa dhiiggaa kacay. Afar shan wariyaan arkay oo afar shantaa wariyaba ay ka hadlayaan Xamar inay ku foognaadaan weeyaan, oo yidhahdaan jabbaa, waxay yidhahdaan mid kasta wuxuu yidhi jab baa ku dhacay halkan, wuxuu kala kulmay baa la yidhi baarlamaankii oo kala daadsan, halkan wuxuu waa lagaga awood badiyey siyaasadii, halkan telefoonkii baa Etoobiya ka xidhatay. Iyaguun inay ku socdaan weeyaan. Absolutely intaynu doonaynay. Wallahi saan habi u noqdo weriye kastoon waraystaba dhagaystaaba iyaguu ku foogan yahay. Iyaga haddaba aynu ku foognaano sida iyaguba doonayaan caruurteena inay u bedelaan oo wax u sheegaan, iyagun ha lagu maqnaado. Miyaana sida ahayn? Laakiin ninkani Ha, ninkan waxay ka sheegeen sheekadii waan ka dhex galay.
Absolutely.
Wuxuu yidhi idhagaysta, weriye weyn weyn macruuf oo xitaa kuwii berigii carare madax ee la socday wuxuu ka mid ahaa Xamso Laascaanoo tegey. Wuxuu yidhi: "Waxma iniin sheegaa, ninkani beri dhaweyd wuxuu tegey horta wuxuu doonayay wasiir, wasiirkii baa la siin waayey. Wasiirka marka la siin waayeyna wuxuu tegey," buu yidhi, "meesha la yidhaahdo Jigjiga. Wuxuu kula kulmay wasiiro ka socda Somaliland. Dabeedna arrintanina inay soo socotay way ogaayeen ictiraafka. Dabeedna waxaa la yidhi, waxay ku yidhaahdeen: 'War niyo, wax makuu sheegnaa? Arrinta ictiraafku markay timaado adiguna sidaas samee, fadeexadaas sameeyo, waan iscasilay oo shaqada waan ka tegey. Markaad sidaas samaysid aad soo noqotidna adigoo hero ee Hargeysa lagaa soo dejinaya laguu gelbinayaa.' Marka ninkaasi wax kale muu doonaynine, wasiirno muu doonayay. Ninkan laleeyahay Cismaan, ninkan Cismaan reer Ingiriisku ahaan jiray, reerkooduna way iska dhaqnaayeen, wax dhibaato ah muu qabin. Anigu sheekada waxay doonayaan inay burush xaar la mariyaan, laakiinse reer Puntland way ka daba qaateen oo runta markuu sheegu yidhi hal ambasadoor baa la siiyey, ilaa Kabtan Ayuub baa yidhi: "Bal ninkaasi siduu runta u sheegay eega." Marka waxa weye ninkaas runtii uu soo fashiliyey. Kii kalena waa kii alla oo kuwii isku dilay mikrofoonadaad aragteene, ilaa ninkii haystay aqalka baarlamaanka uu yidhi: "Maantaad doonaysaa inaan ictiraaf dhaleeceeyo, berritana haddaad doontid adigoo talabiib igu hormartid Ciro. No, ayaanta horaad naceebaysay," buu yidhi, "aanu xabashidii cambaaraynay iyo bad baana laka qaadanaya, tollaay dhulka isla dhacnay. Markaasaad maalintii dhowr cisho kasoo wareegtayna intaad ninkii noo keentay xeebtii Liido noo keentay, dee kuma maqlayno." Mar waxay yidhaahdeen: "Annagu waanu cadhaysannahay, Cira ayaa naga caqli badiyey," bay qolaalkooda laga sheegayaa Twitter. Waxay yidhaahdeen nimanka dhan ee Somaliland, waan ku farxay anigu, nimanka dhan ee Somaliland ka soo jeeda Ciraa meesha keensaday. Cira wuxuu sameeyey maanta iyagiibaa kala furfurmay. Imise mid iyaga ka mid ah, imise iyaga mid ka mid ah isdilay, iska daa kuweenii xaggaa joogay, iyagiibaa labalabo isku haysta. Marka guul baynu ku jirna. Aad baan caawa habi wahay. Bisinka ku soco.
Wallaahi waxa weeyaan absolutely waxaan habi la noqonba maya. Waxaan ka yaabay xitaa caqli kuma jiro. Mid baa maanta la yaabay iyadoo naagaha caytamayso, markaasuu yidhi: "Waryaana Hawiye oo dadkan aad caayaysaan miyay sii fogaanayaan mise way ku soo noqonayaan caydan iyo hanjabaadan aad leedihiin waxbaana dilnaasi? Ma Somaliland miyaad weligaa la dagaalantaa? Miyaad dili karaysaa?"
Wuxuu yidhi, war warayaan ummadda idinla yaabin, dadka idin dhegaysanaya afka Soomaaliga waa Soomaali weeye, waxay idin dhegaystaan dadka Soomaaliyeed baa idinla yaabsan. Hawiya hanjabaya, xoog baan kusoo celinaynaa, sidanaan samaynaynaa. Wallaahi, wallaahi, nin xoogagaale wuxuu yidhi maalin dhaweyto waxaan arkay buu yidhi mid Xawaadlaa. Dabeetana wuxuu yidhi hub baanu doonanaynaa. Already waxa weeyaan wuxuu tegey wadamada yara Jakasakhistaan iyo meelahaas ayuu tegay ber dhaweyto, ma garanaysaa? Xasan Gurguurte wuxuu yidhi wuxuu ka doontay baa taqaanaa nin madaxweynaha baa halkaa jooga, laguma saqajaamo waayo buu yidhi drone iyo hub buu samaystay. Haddaad uu is yidhaahdo waa lagu soo dhegdhegaysanayaa, dronetan baa lagu soo diraya gurigaaga laftigiisa lagu madfac laguu ridaya. Tabtaasaan u haynaa buu yidhi. Majeerteen uma haye eh, waxa weeyaan Somalilandna wuu jeedi. Dadkani waa dad xawayaana. Weliba Xasan Sheekh waxa weeyaan animal weeyaan, waa animal. Animal haddaad maqasho waxa weeyaan waa Xasan Sheekh, waayo isagaa imka dadkii kala eriyey, isagaa meel kastaba cag ballaaran dhigay. Caqli alle caqli ku jiraa ma jiro, shuuraa ka buuxda. Waxa weeyaan waa dad hadduu qofku jaahil yahay oonu awowgii iyo weligiiba soo tirin aabihii, waxa weeyaan meel kasta wuu qasaya. Marka anigu waxaan leeyahay, wallaahi Somaliland waxay taagan tahay meeluu Ilaaha weyne waaxidkii garanayo. Calanka tawxiidkeela dib u noqon maayo, isagoo hore u sii socda mooyaane. Wadamo badanina way inoo hambalyeyn doonaan, way ku soo darsami doonaan ictiraafkeena. Inaguna dee waxaa la yidhi already ba waxa weeyaan waxay inoo diyaariyeen baa la yidhi Yahuud waxay diyaariyeen, waxay yidhahdeen maadaama aynu aqoonsanay, waad arkaysaan baraha bulshada waxa dadkii ka samaynayaan, nacaybkii ay inoo qabeen dadkaa Soomaaliyeed baa maanta muuqatay inay tahay dadkaynu waxsiinaynay ee Soomaaliya kuwaasay ahaayeen, mabay ahaynba wixii nacaybka inoo qabay reer Somaliland. Marka waxaynu samayna waxa reer Somaliland kaaga dar waxay waa wadankii ugu horreeyay islaama ee calankeena soo qaata. Inaguna calamadeedaynu qaadanayna, meel kastaynu uga dagaalamayna. Marka Somaliland maanta the best friendkii ugu horreeyay bay heshay. Hub baa la keenaya, waayo waa laynoo hanjabay, Jaynuhu inoo hanjabay, Egypt.
Arrintaa ka booda, arrintaa maaragtay, waxaasaa la keenaya iyo waxaasaa la keenaya.
Ha, maya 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 inaadeer waxa weeyaan
Halkanaa la wada Maya, halkanaa horta isuga, halkanaa la wada fadhiyaa.
Ha.
Dadkani waxa dabeetana afkaagaa la eegaya waxa ka soo baxa, waxaad samaynayso iyo waxa lagu keenayo kor uga baxa waxa.
Waka maya inaadeer heedhe xitaa haddaynaan haynin Wallahi koodaynu ka qaadaynaa haddayna soo doontaan oo ay soo kibraan. Iminka waxa kale afka ku hayaan calamo kalaa meelo kalaa jooga oo aan doonaynin Somaliland oo kadadada wax ay ka sheekeeyaanba oo ay nonsense ku hadlaanba. Marka la yidhi maxaad ka doonaysaa Somaliland?
Iminka kii Kii horfadhi ka hadli jiray hebel Xaashi la odhan jiray Muraara Dilaac, waxaan ku wuxuu ku leeyahay kheyradan iyo caydan iyo waxaan wadna maaha buu yidhi. Israa'iil amoodina buu yidhi, Carabtii inta wax aqoonsata ama Afrikaanka aynu ka qaylqaylin jirnay. Arrintan saameyn weyn bii leedahay buu kuleeyahay, weyn laga fiirsada. Mid horfadhiga qorqoro maaragtay noo hebel Xaashi.
Waka Weliba caabiya waxaynu doonaynaa sidii ay u aarsadeen ee ay uga aarsadeen markii Jarmalka ay Hitler iyo leynayeen, waxayna barayaan habkay usoo qabqaban jireen, ila way soo wada qaqabteenoo iyagoo dhuumanayo magacyada bedeshoy soo qabteene. Inaguna kuwii dadkeenna laayay ee adduunka ku kala dhuumanaya ayaynu soo qaqabanaynaa. Somaliland intaynu dhex keenno ayaynu xukun ku ridaynaa. Idinku waxa Ilaahay isha uu inoo baneeyey wallaahi waa mid mucjiso ah. Waxa weeyaan loo joojin maayo. Masarna waxay u hamiya dig lahayd, wax kale may ahayne, haydiin dagaalamaanoo webiga Naylka ha la dagaalaman Etoobiya. Inaguna waxaan nidhi nab la dagaalami mayno. Waxa weeyaan Xasan Gurguurtan adduunka la soconin ayaa dagaalka doonaya in la geliyo. Kuwan mataqaanaa waxa weeyaan Turkiguna.
Horta maanta su-aal baa idin weydiinaya. Waxaan arkay clip yaroo googoosaan arkay kii Xasan Taxobo ma hadal buu jeediyey maanta?
Xasan
Isagoo weligeynabay soo marin markuu Netanyahu u aqoonsaday Somaliland dal madax bannaan. Hadal yaroo intaa leeg baan arkay, moogtay, oo soo jaray.
Hadee Waa oohintii maanta. Dabeetana wuxuu yidhi markii dambana
Maya Cabaaso, waxa dhacay mataqaanaa?
Libaaxa saaxilo inaadan in yar sug aan intaasoo dhameeye. Inaadan anigu waxaan doonayaa inaan hadlo intan Turkigu Turkigu dee ma doonayo inuu waddan aqoonsado, waayo ummad buu xuurto ku haystaa. Kanna wuxuu la eeg, haddii uu neceb yahay Yuhuudda, berigii isiri u hiili, waa tii markabkiisii inta la bamgareeyo weliba dadka gudihiisa lagu. Miyaad aragtay isagoo ka hadlaya? Waxa weeyaan waa been la doonayo in ummadda madaxa laisu geliyo. Kaaga darna gacanta wuxuu ku hayaa oo loo saxeexay wax allaale iyo wixii yaalay meesha failed state oo dhan. Marka maamul isagaa maamula iminka, indirect isagaa maamula. Maalin dhowna inta la kala qayqaybiya, qayb kastoonaya meesha doonaysa raac. Waa ka baxay, ku soco libaaxo.
Horta niyow, dee Ilaahay baa dunidan iska loo, isagaa wax walba ma garanaysaa ku shaqale, isagaana dee awood dalo, isagaa siduu doonaba u rogrogaa. Marka ninka Xasan Sheekh isagoo faraxsan oo le doorashaan qabsanayaa, oo waxaan kugu idhi siduu u qoslaaye iyo halkuu dhibax iska dhigayo oo ayuunbaa gooray 4tii galabnimo ahaydunbuu wuxuu ku arkay Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland. Ninkii koomadu galay baa la yidhi, mucaaradkii oo dhan baa u tegey, baarlamaankii oo dhan baa u tegey, war hadal baa laga kari laayay, war hadaloo balse jaraayad qabo oo dee dad cambaaree in macnihii waxaa lagu leeyahay ninkiiba shib, Ilaahay shib buu ka siiyey. Marka ilaa hadda imanka wax jir jaraayaduu qabtay iyo wax allaale wuxuu qabtay ma jirto. Iyagina way dul taban yihiinoo war de maxaa kaa siiya, miyaad kula socotaa, maxaa qaldan? Dee markaa wuxuu yidhi adeer baashani way adkaatayoo super powerkii Ameerikaba xukumayayee Ameerika farta wax ugu fiiqayay ayaaba Somaliland aqoonsaday. Nimanka aynu nimanka yanaan isku dirin, nimanka yanaan isku imanka iyaga inaga xog roon, iyagaasi allaalihiisay doona inaga yeeli karaa, maadaamaaba Israa'iil aqoonsatay. Israa'iilla Maraykankan iyo Canada iyo Ingiriiska iyo waxaanoo dhanba iyadaa wuxuu soo qorto tidhahda saasaynu samaynaynaa. Iyaguna hore macni waxa Israa'iil ay
Qof af carabiga, qof af suginaada libaaxow, qof af carabiga saani u yaqaana midi ku jira. Tiisa Jasiira waxay wareysanaysay nin Etoobiyaana, ma ogtahay? Marka wax isla Itoobiyaanka asaartida eedda ha may mid Etoobiyaanay wareysanayeen.
Kira waa aqoonsanaya.
Marka wax isla eedda asaarta, ma ogta? Marka mid baa soo turjumay, mid yaroo YouTube-ka soo galgala, isagoo af carabigana wuu yaalaayo, qof saani u fahmaya baan doonaya. De Etoobiya waxay tidhi Somaliland danaheeda iyo waxay raadsanayso Etoobiya meel ugama furna inay mucaarad ku noqotana.
Caafiyan kaa dhex gala, waan dhegaystay, waan dhegaystay.
Waad dhegaysatay ninkaas soo maaha?
Libaaxo raalliha kaama dhex gelaya, hal kelmadu baan ka odhanaya koobane. Si reer magaalimo uga baxay ninkaasi, weliba aad baa loogu kirkiray kirkiray kirkiray, laakiin tusaalooyin fara badan buu siiyey. Haana mu odhan, mayana mu odhan, si reer magaalimo ayuu arrintaa uga baxay. Ku soco libaaxo markaa waxba mu odhan.
Markaa sheekadan waxaan ku idhi aniga sidaa sheekada ku hayo dee aan maqlay, waxaan maqlay berigii dhowto odaygu Imaaraadka uu tegay ee aynu la-aynu lahayn odaygii miyaa wuu lumay aynu lahayn busho wuxuu u tegey ninkan buu la kulmay, ninkan Netanyahu ayuu tegey, ninkan dee nimankeena aqoonsaday ayuu 3 cisho la joogayoo. Markaa sidaa sheekada ku hayo ilaa Abiy Axmed ayuu la hadlay. Marka waxani waa wax isku qoofalan imanka ilaa labadii jeeruu safarka ku tegay Cimaaraadkaba, labada jeerba waxaa layidhi wuu la kulmayoo diyaarad khaasaba lagu qaado, toos buu ga degay Israa'iil. Marka sheekooyin badan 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 bay ka imika sawiradiiba waa lasoo deynaya baa cisho dhow. Marka Abiy Axmed laftigiisu sheekadan waxaan ku iri dowladda Maraykanku markay ku dhawaaqdo ta saddexaad buu noqonaya Aabi Axmedna Somaliland inay go'ayso oo Ilaahay ummadiisoo dham isku raacday wuu ogyahay habeenkaa caawa, waanu aqoonsanayaa, waana arki doontaan. Dee niyo jamhuuriyaddu way dhaqaaqday, ninkan Cirana dee niyo waaba waxaa ku iri odayga waxa nimanka soo bedel baynu oran jiray, odaygii wuxuu noqday ma magaranaysa. Markaa baasha hambalyayo ku socda.
Haa, cadow jabiyo ma joogtaa?
War waanu maqanahay, bal salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Dabeetana qofka kale xag kaa baaleeya si marka ma Jamaal baa mise waa
Waan idin salaamay.
Cadow jabiyo soo dhow inaadeen.
War waa Jamaale, waryaadhaheen. Horta dalkeena waa la aqoonsaday kow dhaha.
Mise waa Jamiila?
Waa bal sug Jamaalo, horta inankaasi hor inaad ireen.
Ma Jamiila mise waa Jamaal?
Jamaal.
Waar waxaa Jamaale.
Jamaal. Ilaaliyaha qaranka.
Qaranka.
Waa ku salaamay dhammaantiin. Muraadii baanu haysanaa, nuu muraad iska soo xidhay intaad daada diidayso. Waa ku salaamay bisinka hablaha, waa iskalaamay isku filan, maasha Allah. Horta ragga hablaha waa idin salaamay, ragga waa idin salaamay. War caabi daynaha horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay guul biina siiyey, guushiina meel adag oo lagu tiirsado ayuu inoo geliyey. Waxda horta waxaan koonfurta ka hadal haysan, Xasan Sheikhu baarlamaanka isugu yeedhay, uu ka hadlay khudbadiisa saaka dhegeysanayey, uu iska cataatacay. Wax wuxuu ka hadlay wuxuu kama qaban kara dee wax laga qaban kara imka baashi ma jirto, way dhamaatay. Carcarar imka sameeya waxay taraysaa male. Maxaa security councilku isugu yeedhay Soomaaliya ku midihii, wax dheeka ka qabanaysa male. Wuxuu markuu aanu dhicin baa wax laga qabtaa. Wuxuu moodayaa dalalka yaraa Etoobiya iyo dee marka xidhiir la samaysanayo ay ka daba qaylin jireen. Walaabta meel adag baa Ilahay inoo geliyey. Wax walba wuu tijaabiyey Xasan Sheikh. Nolosha uu Xasan Sheikh dood arkaysan maxaa nolosha baa dii hawadan hawadu ma dee ka ku neefsanayni la walba la soo celiyey. Dagaal baa lagu soo qaaday, hawadii baa dildigay, diyaaradihii, socodkii, cashuurtii, noloshii, wixii o dhan iska soo dhammaatay. Israa'iil dee waxaanay meelaha ka hadlayaan ee diin ku gabanayaan, calankeena laa ilaaha ku taala la arkaya Israa'iil. Gowdhe diintaba innagaa Ilaahay noo soo dooro difaacanoo wadanaba. Israa'iil hadde waa dal adag. Dabkan bisikoo maskax midhan kelmadday tiri si dadkii loo soo leyn jiray, loo soo afduubi jiray, dadkii godobaha inaga galay ayaan ka baranaynaa. Waxaa inoo tababaraya nimankan sirdoonka inoo tababaraya, hubna way hayaan, UN ma qabato, sharci ma qabto. Labada ugu baahi badantana waa labada dhaqaalo badan male, laakiin hadday technologyga inaga caawiyaan intan iyo beeraha waaba intaan u baahanay bade. War waxan way dhammaatay, cid wax ka qabanaysa male, dowlad la hadli karta male, veto wax saari kara male. Wixii ka hor yimaadana Maraykan baa dhinac taagana, waa veto. Maxaad doonaysaan caabow? Dadkan aad leedahay waxba hadlina, war hadlo, waxaad doontaan sameeya.
Busy baan ahay anugu, qolkumaan iska dhex fadhiyaayo, mana hadlee. Markuu soo furo baan soo furo, dabeedna waan iska dhex fadhiyaa because waan mashquul.
Maasha Allah, buluc yarsi kii xaashiye.
War caabo, anigu shaashada ku qaraacayaa, soo qaba dadka.
Waayo inaadeer waa maadsantay. Kii xaashiye horufadhi wax ku qorqori jire xanuunka Somaliland ku dhacay ee waxaan ku uri muraara dilaac ahaan jiray halkan dee qoladan argagixisada ka mid ahay. Bal dhegeysta maanta baroorta ka dhacaysa.
Dastuurka Soomaaliya tii ku qorneed wixii lagu
Waa shalay, waa shalay, waa shalay, shalay u barar dilaacay.
Yaa.
Dastuurka Soomaaliya tii ku qorneed wixii lagu heshiiyey 2012-ka waxaa ku qornaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka sida wararku nagu soo gaarayaan, maamulo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in Imaaraadka iyo kooxo kale ay ku cadaadinayaan in ay ku dhawaaqaan sida ugu dhaqsaha badan in ay ka baxayaan waxaa loo yaqaano federal systemka, oo macnaheedu ay tahay marka hore inay dhahaan waxaanu ka baxnay federaalkii, xubinnimadii ka mid ahaanshaha xubinnimadii federaalka ayaanu ka baxnay. Marka haddii xubinnimadii federaalka ayaanu ka baxnay ay timaado sheeka, maxaa ku xiga? Haddana waa goosanay. Kadib waxaa ku xiga Israa'iil baana aqoonsatay. Saas moogta because ma rabno inaynu u hadallo sida dadka indhow garadka ee ushu markay dushooda ku dhacdo un baroorato. Waxaan 10 years ka hadlanay proxy war, dagaal dadban in lagu soo jiido gobolka, adduunku inuu isdilayo, adduunku inuu kala gogo'ayo, adduunku inuu hogaamiyaal u heelin yahay. Taas waay baa loo dooranaya hogaamiyaal wadaniyana, laakiin Soomaalidu dib bay u noqotay kaaba qabiilay dooratay. Xaqiiqdu waa intaas. Doorashadii 22-kii, doorashadii ugu xumeed ee Soomaaliya soo martay, choiceka ugu xumaa ee Soomaali qaadato.
Ku socda ilmaada reego waa hoy weeyaane, annagaa kasii kala cararina weeya macnaheedii. Ku socda.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kuma haysaa.
War caabiyow, Jubbaland waa tii bisha bilowgeegay tiraan waan ka baxay federaalka, maad dhegeysan?
Waa oohin lagu bari la xawsanayo, annagaa baaba'ayna weeyaan Somaliland haddii naga tagtee. Maasha Allah baa ka soo baxayso lahayd meeshaan joog. Maasha Allah ma joogtaa?
Maya, dee cadow jabiya hadalka watee. Ujeedadaydu waxa weeye waa inaynu bal maanta maxaa yaa inaga soo horjeestay, maxaynu taageero helay, maxaa warbixina maanta soo baxay? Dee intaasaan doonaya inaynu isweydiino had iyo gooraale, maxaa war lahayaa?
Cadowgeena dee awalba inaynu naqaaniyo inayna aqoonba way jireenoo cadowgeena dee inagu intaynu naqaano Soomaali baa inoogu dhaweydo, inoogu cadow badan. Markaynu realitiga ka hadallo, Soomaali dee horena dagaal way laba jeer hore dagaal kuu cilaamiso, kuugu talagashay in ay dhulka kaa qariso, laakiin Ilaahay dee cidduu dee ugu talagalaa dhulka ka tirtirmaysa. Dagaalkii berigii dhaweed laynagu soo qaaday Soomaali, afxumo iyo hadalxumo iyo dhibaato wixii inaga soo gaadhay iyo dee dagaalba waataynu ogeyn, kuwii edheer iyo wixii kasii horreeyana waataynu ogeyn. Iminkana sidii oo kale way qaawan yihiin oo wax mara xidhanba malo, halkeeday tuman yihiin iyagoo wada qaawan. Ma garatay? Wallahi waxaan ka baqayaa aqalada inay kasoo cararaan iyagoon marya xidhayn oo is ilaawaan. Ma kolley maalintii malaada ay aqoonsi maqleen, qaar baan iyagoon marya xidhayn dibadda usoo baxay, dee kamaradaan ku dhicin.
Naagtii tiri waxaa la yidhi maasha Allah baan hadalkaa ka daba taagane. Gabadh baa waxaa la yidhi odaygeedii oo carruurtii ka waaweynaataba waxay tiri, wuxuu yidhi naan iska guursada gabadh. Markaasay tiri baa la yidhi iska guurso xaaji, iska guurso. Laakiin markaad guurka gabadhaad guursanayso bay tiri, gabadhaad guursanayso iyo wax walba waa inaan la socdaan, dee arooska xitaa waa inaan anigu gacanta aan ku hayo oon ka shaqeeya bay tiri.
Adkaat, adkaat.
Dabeetana maalintii waxaa la yidhi gabadhii waxaa la yidhi habeenkii arooskii markuu dhacayay ayaa meherkii dhacay ee gabadhii lasoo galbinayuunba waxaa la yidhi odaygii waxaan ku ninkii isgarab socdun baa aragtay baa la yidhi suuligay ku jirtay na waa kuwa soo socda, way soo socdaan baa ayadoo qaawan bay soo socday. Miyuu guursaday oo miyuu soo baxay? Suuligii waxay ka soo baxday iyadoon maryaro sidanin.
Marka anigu waxaan isleeyahay maalintaa dhaweyd qaar badan ba kamaradahan ku dhicine.
Qaar badan baa iyagoo qaaqaawan soo bixi.
Ha, iyagoo qaawan oo muduga soo baxay.
Horta waa runtiini laba arrimood oo dhacay oo Somaliland samaysay, labadaasiba waxay ku riday wadna gariir. Ma maqashay Sonani caadiya wadna gariir bay ku riday oo aanay filayn. Mid waa MMU-gii, tanina waa tii maalintii dhaweed oo mar keliya baa lagaga dhigay qaq baa lagaga dhigay, ma ogti? Marka Ha, tsunami caadi oo waxaan kuri wadna gariiraa ku dhacay.
Tsunami siyaasadeed baa ku dhacday, tsunami siyaasadeed.
Caabo, arrinkan tan iminka maartay our third world iyo Ethiopia waxbay baxtay hore MAU-gii sanad bay horta qayliyeen, cabaadkaas ka cabaadaan, imkaan way cabaadaan weligoodii. Tan waxay kaga duwan tahay, war Israa'iil waa dalka imka maxay adeegsanayaan, ku doodayaan sharci iyo international law iyo hadda lama kala jar karo soo maa. War Israa'iil maba qabto UN sharcigeedu, maba taqaano international law, ma taqaano. Bal Falastiin eeg, 147 dowlad baa ictiraafay, no way tidhi wax qabanaya ma jiro.
Ha, maanta
Waa keligeed soonama ictiraafin, wallahi keligeed baa socodsiinaysa.
Ha, maanta maasha Allah waxaad tidhi maxaynu taageero helnay, maxaynu helnay? Anigu intaan arkay maxaa la yidhaahdaa, cid si toosa u cambaaraysay oo cambaarayn maxaa lagu yidhaahdaa, ama kaso mooyaane ama yar tidhi ma ogolin ama waxaa mooyaane, qoladii Jaamacadda Carabta way isu timi, adigu xoogaa bay ku wareegaaleysteen. Dee mar kaliya qoladii reer koofiyada, nimankii dhowrka lahaa, waxaan ku idhi lama taataaban howlahoodii. Soo waxaad garatay maa ta aroorta ee Talada iyo Isniintana golaha ammaanka imanayana, taana lagama filaya cambaarayn weyn.
Maantana odagii Trump uu tago labada duhurnimo la kulmay saacadda
Inagaa laynagu wareegaya halkii koofiyadda la cambaarayn lahaa.
Innagaa jilicsanaanay, innagaa jilicsanaanay, waa jilicsanaanay.
Wallahi caabiya, waxaan iminka eegayaa egaska nin reer mataqaanaa Cyrusa ayaa wuxuu soo sawiray odaygii Turkiga haystay. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Have you seen this strange Turkey?" Turki magaaladaasa waxa ay Christmaska cunaan ayuu boriga ugu xidhay madaxii.
Cyprus iyo Greegu way ku jiraan, de waynagu kuwa dambe la ictiraafi doonaa.
Cadow jabiyow, ayaantii dhaweyd odagu intuuna seexin shir buu la galay, saa ma ogtahay? Labada ra'iisul wasaare Sabras iyo Greegaba shir buu kula jiray iskaashiyo xagga militariga.
Israa'iil baa horta la gashay shirka isugu yeedhay la gashay. Aan ku warramay caabo aamusnaanta maaragtay Ethiopia nin baa jira wasiirka warshadaha, ninkaasaas waa san u sheegay. Markii dambe wuxuu xaq bay u leeyahay reer Somaliland ictiraafo. Ninkii la wareysanayna dee wuu taageeray, laakiin Ethiopia dalku haddaa aragta arrinteenu ka aamusay waa taageero.
Dee cadow jabiyo suginaada waa Miltonow.
War Milton waxaan wataa waa maxay?
Soomaaliya inay ictiraaftay dee, anu calankoodaa sita.
Ha, in adeer naga daa, in adeer Milton oo haddaba meesha nagu waale.
Dee may, waxay ku leeyihiin dembiilayaasha Xamar joogana waa imanayaan. Marka managana la waalide inaan horta maxaad igu soo carartay?
Ka daro dibi dhal.
Balaag dee Caabiyo, anu waxaan diiday waa og tahay Caabiyo inaad marka Soomaaliya imika ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamed.
Miltana way kaa duubayaan Miltana way maqal kuwii ma garanaysaa faarku dhiiglayaasha intay kaa duubaan ayaa odhanaya
Ha iga duubaan aniga, maxaa waxaa uma joojiyeen adeer anu.
Waxay odhanayaan
Anu waxaan ahay baan ahay. Waxa wallaahi uma joojiyo.
Wallahi Miltonow, shaarka buluugaa baan
Haddaba qolkayaga yaan lagu sawirin, waxaana naga tuura.
Buluuga, kalarka buluuga ka xanaaqa wallahi, shaarka kuma xidho wallahi, calooshay xanuuntay imika waa naga qaad.
Horta calankani waa xuux xuux, laakiin anigu inaa iska daysaan baan jeclaa, wuxuu doonaha siitee xuux weeye.
Adigoo adigu qof baa lagugu soo dhiibaa. Haddaan soo qaata imikoodii odeeryan lahaydeen. Hasiito
Miyuu degay Milton?
Waa la tuuray moojici tuuray.
War maya, dadkayga iyo dhiiggayga iyo dhuuxayga baa wallahi markaasaa arko buluug kalar xasuustaa wallahi.
Hadalkan nimayow, dadkan la isku haysta ilaa maanta ay isku haysataan ee ahaa dadkeennii ahaan jiray, waniyow iska daaya ninkan de maxaa tuursan, xor buu yahay. Haddaan doono cidkii ciddii doono, inkastoo walaahi aniguba waa necebay calankaa inuu igu dhegayaaban moodayay. Waxaa
Annaga anaa tuuray.
Su-aal baan idin weydiinayaa. Mashquul baan iska yaraahay.
Annagaa tuuray nooma imanayo.
Kii oohinta badnaa wuxuu yidhi reer Booramo may maqlaysaa horta
Ninkaasi horta muxuu yidhi? Waan arkay maanta meeluu ku qoran yahay, muxuu yidhi?
Waxa nacaskii horta midh baan idiin sheegayaa. Somaliland dad badan bay qalbadu jabtay, xitaa xildhibaana ha noqdaan qaarkooda, qaar badan oo mabda kale uu ku jiray oon daacadnimo ka ahayn bahasha, horta ayay qalbadu jabtay. Xitaa wixii midnimo aaminsanaya damac kaga jira oo dhan bay qalbadu jabtay oo quustay. Maanta ninkaasi ereyguu soo qoray waxay ahayd: may maqlaysaan reer Awdalow, reer Awdalow, may maqlaysaan? Haa, idinkuma arki karo calankaa Yuhuudda ah, idinkuma arki karo. Kii lagu arkana kow kaga siiya, shaqsiga lagu arkana kow kaga siiya, ereyga kow kaga siiya, amba ha la diro. Miyaanay maandhar ahayn oonu kays ku noqonaynin ninkaas maadaama uu xil hayo?
Anigu waxaan leeyahay ninkaa hala hadlina. Ninkaasi waa dadka maaragtay sidaa waa projecti kale. Horta ninkaa maaragtay, ninkaa iyo dadkay la tegayso marka dee dowladnimadu adkaato, idinku afkiina iska haysta. Mar baa jirta la kala adkaan doono. Iminkana ciddii doontaa waxay doontaa ha shubto, walee iyo bille mar baa jirta yaa juuq dhagaysta la noqon doono oo la kala adkaan doono. Marka muudka u gala, muudka u gala, qof waliba xaal baa ka
Berigii la xiray sharciga la geeyey, waa nagii qaylinay sii daayada lahyada xildhibaanka. Berigii la xiray sharciga la geeyey, tuugaasoo midhan xildhibaanka daaya.
Kari baasaboor buu haystaayo, Jabuuti baa soo shuqashuqaysa. Idinku war ma haysaan, baasaboor xun baa lagu gumaystaa.
Meel lacagtuu qaata maxaa baa dadka loo cambaaraynaya? Isaga lacag buu qaatay, waa dhuuni qaata weeyaan. Maxaa baasaboorka muxuu taraa? Waa dhuuni qaata weeyaan.
Nimankan Hargey inaga jooga meeshan Soomaaliya ee maanta la isku haysto, ilmaadeerayaalow, dee dadku wuu shaqo tagaa. Qofna waa qof shaqo tegey, qofna waa qof dee yacni dhibaato inagu haya, inkastoo ina sheeganayeen. Xitaa haddii aynan kuwaasi halkaa inaga joogin, dee maraboobbaa ina haysatay oo sideedaba mar walba maraboob ina haysata bay ahayd. Anigu dadkaasi dad shaqo tegay baan u qabaa. Haddii dee dalkeenna iyo dadkeenna ay dee wax maaragtay aflagaadaa iyo hadalla maaragtay hadalla ka soo baxbaxeen, ninkii hadalla ka soo dhecdheceen, dee yacni waqti iyo jaanis baa dee lala sugayaa. Ninkii kale ee aan waxba dalka ka ceeb lahaa laakiin iska shaqo tegay, anigu hadduu cafis soo doonto
Hal su'aal, hal markaad halkaa marayso waa si saxe hal
la layn maayo, ummadoo dhan la layn maayo.
May, Halkaa markaad marayso hal su'aal iga jawaab oo keliya, sidai kuula muuqata adiga. Ninkan maanta iscasilay ee Dubbe, iyadaan cidi ku qasbin ayuu intuu cararay ayuu Galbahaara istaagay, wuxuu soo dhex taagay oo ka dhex ooyey xabaashii Maxamed Siyaad Barre. Intuu tegey ayuu yidhi halkaa ammaan wuxuu Somaliland ku sameeyey ninkaad ogeed, intuu halkaa ammaan uga soo tiriyey ayuu ka soo ooyey.
Wani horta mama dhegaysana maalintaa muxuu yidhi? Maalintaa muxuu yidhi? Mama dhegaysana.
Soo waxaad garateen ma oo yidhi waa kii dowladnimo noogu dambeeyey, waa kii caynkan ahaa, waa kii sidan ahaa.
Baalka xune cawaran halala kaalayo. After iyo before.
Soo waxaad garateen ma Marka halkaa maalintuu ka ooyayey gurigiisana wuxuu ka sameeyey ninkaasi wuu ogaa. Aqal kasta oo Somaliland ku yaala oo aan dhibaata ka soo gaadhina ma jiro. Soo waxaad garateen ma? Marka anigu ninkaa hadduu iscasilay iyo hadduu isleeyahay jaanis ka faa'iidayso.
Qabyaalad baa aniga lay tuuraya caabiyow. Milta wuxuu ku qabyaalad baa
Oo ninkaasi ma kii Afweyne ammaanayba?
Calanka naga tuur
Waa bal heedhe, miltiga soo qabo, miltiga wareedhe, wareedhe, dhegeysta.
Aabiyo qolkaaga maanta caawa ma iskaga sheekeysanaysaan?
War dhegeysta. Milta qabyaalad buu haysanaa, tuurteena soo qabtana ka digiyey. Calanka naga bedel, kumaana dhicin, calanka naga bedel.
Inaadan maaha qabyaalad anigu tuurin Inaadere isagoo hadlayaba aniga igu dambeysay.
Anaa tuuray, aniga.
Qof baa hoosta ka qof baa Hoosta ka tuuraa laga yaabaa.
Anigaa tuuray. Anaa tuuray calanka buluuga.
War caabi, dhegeyso, calankan Soomaaliya siday dadka Soomaaliya uga gubanayaan ka Yuhuuddaba kanba maxay haytay reer Somalilandkii lagu xasuuqay uga gubtaane.
Hayna.
Anigu insulting baan u arkaa dadkii calankaas lagu xasuuqayna lagu horwadwato moogta. Caabiyo, makaa qosliyaa? Ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda ee Soomaaliya maanta wuxuu la hadlay wadanka Argentina. Argentina waad garanaysa, soo ma?
Ha, ti Latin America.
Calan bluuga ba haystaan, soo ma?
Iyagu waxay haystaan calan buluugo, laakiin wax
Wax yaroo cadi dhexda kaga yaala.
Ka Israa'iil buu yar eegyahay, labada cidhif buu ku leeyahay blue iyo caddaan.
Intuu la hadlo ku yidhi, waxaan doonay inaan kala hadlo muxuu haytay integrityga Soomaaliya. Ninkiiba exka soo dhigay telefoonkoodii, maaragtay? Markaasuu yidhi, anaga maxaa nagu khaldaysaan? Managaa Soomaaliyaba shaqo ku leh.
Calanka waa calanka other state.
Weeyaan waa odaygii ilmaha yar halkan ku kufsaday la doondoon. War inaan su'aal baan qabaa idinkoo wallaahi anoo daacada.
No, hay Milton isugu horta may horta sug.
Marka kii Afweyne u ooyey iyo kuwii Xamar joogay ay dadkeennii noqdaan, marka la cafiyo annaha waa la cafiyayaa iyada isaga daaya.
Waana la aqoonsaday, calan ha noo soo qaadan. Aad inaad naga tag, waanu kaa xishoonay, naga xishoonay.
Qolkaagi iga xishoode, waa ku ixtiraamaya.
Nooga qaad meesha.
War ahaa beriikaada Miltonow, aniga inaadeer waa taqaanaa.
Naga qaad calanka.
Anigu calanka inaadeer Beledweyne hoos baan ku geeya mudgal inaad calanka anigu ma jecli qolkaygana in lagu sawiro, qof soo qaatana xitaa ma soo qabta inaadeer Miltonow, laakiin adiga de waan kugu ixtiraamaya. Ninka aad sheegaysidna aniga halkan kaga hadlaya iminka taageero uma ihi. Hadduu iska oohiye, hadduu iscasilaba, waa tuug afar bakhaadla ah oo aan arkin shalay wuxuu waday.
Ka adeerkayde Macaa kuwa reerkayga waxa leeyahay hala gubo intay yimaadaan.
Soo garatay ha soo garatay ma isku aragti baynu ka nahay. Naga daa calankan inaadeen, fadlan inaadeen.
Dee waaye iyaguna ha joojiyaan, waa dadkeenii oo ha noo yimaadaan.
Anna su'aal anna su'aal baan weydiinaya. Anna su'aalaan
Marka Somaliland la ictiraafay waxay niyad jabinaysaa dadkii iyo da'yartii.
anna su'aalaan
Maxay marka iyaguna way tegi de beri. Waa ceeb, waa threat dadkaas ha.
Waan ogahay. Waaye. Waan ognahay, waa dembi, waa in sharci laga soo saaraa inaadeen.
Dee in adeerkiin baa dhagaaba.
Horta Dee waan ogahay, laakiin inaga daa inaadeer oo waxaan kuriyaana lagu sawirin waxaan inaadeer calanka shaydaanka.
Ay meelahaasaa iska tegaya anugu wallaahi.
Waaye.
Waa caadi saaxib yaa.
Anaa kuu sheegaya meelaad caawa tagto, anaa kuu sheegaya. Iyagii lex dhex galo, waxaad tidhahdaa nimankaasaa na aqoonsado, waan kasoo horjeeda.
Waa la dhex galay oo way islaayeen. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhawaaqo calankiisaan sita, anuu yuhuud ma qaadanayo. Way isweylaayeen.
Anigu halkaa
Qaarna way i taageereen, qaarna waxay yidhaheen waa been. Yaa marka way buuqayeen qolka ma duusha. Waan u tuuray. Marka waxay soo doondoonayeen halkuu ku hadlay. Haddana waxaan yidhi Xamsana waan dhegaystay AI-da. Marka kuwaa iska daa, annagaas naqaane, kuwan dhaka yarana annagaan anaa aqaan. Labadaba waan ka ooyinaya wallaahi. Bal waxa lagu leeyahay hebel waa ahaa oo markaa annaga maxaa may caabi waa isfahmaynaa, iska wata inaad tiina.
Waa mahadsantahay inaad Qolyaha kariirada dhaqda dee inaadeer waxaan ku idhi Milton, waxaan ku idhi caawa ka soo xaraabayso, laakiin iga daa ayaan laygu sawirin inaad bahalkaasi.
Waxaan oran lahaa kelmad kalaan.
Anigu waan fahamsanaya waxaad u sidatide, waxaad diidantaana isku aragti baynu ka nahay. Soo ma sax maaha sidaas? Okay, waaye inaad ku socda ilmaada raya.
Isaaqa waxaan ku idhaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ina ictiraafay, iyagu calankii yuhuudday sitaan, waa lagu rogaa ya waa inay markaa kana qaataan ee waan degayaa ee iska watatiina.
Okay, Waaye. Abwaana, may maqlaysaa? Soo dhow bal inaad baryaha waxaan ku yidhi adigoo dee saas u laba rogayaan ogaa xagga Facebooka oo hawlahaagu waxaan ku yidhi haddana yara maxaafida, haddana ka yar booday. Bal soo dhawow inaad may maqlaysaa abwaan?
Waa ku maqlayaa inaad waa ku salaamaya adiga Asxaabta sharaf.
Ku soco. Ku soco.
Niyow, horta Baashu marbay stage bay joogtaa ee baryo dhowto xukuumadda waan ku kacsanaa. Xaalado badan oo jira iyo hogdaloolooyin iyo saluugyo badan oo aan ka qabay daraaddeed baan ugu kacsanaa. Laakiin de baashu marba stage bay joogtaa, maanta halkanay joogtaa. Waxa weeyaan Somaliland wixii inaga dhexdeena iyo wixii kala tabasho iyo wixii xurgufiba halkaa in la dhigo. Aynu markii hore difaacano goolkaa inoo dhashay, gool baa inoo dhashay. Goolkaa markaynu difaacano ee aynu guulaysano, horta waxaanu 30 iyo dhowrka sano u samraynay ee dowladnimadeennu aynu ugu samraynay, 8 sano ka horreysana aynu dagaalamaynay. Markaa tii hadday maanta timi, wax kastoo gudaheenna ka jira inaanu dib u yara dhigno, baakin karayno waa muhiim, waana arrin fiican. Waxaa jirta Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ihi: "Guushayda waxaan ka dareemaa," buu yihi, "cadowgaygu. Hadba guushaydu intay leegtahay waxaan ka dareemaa," buu yihi, "marka cadowgaygu kor u kaco ayaan dareemaa in guushaydu korodhay," buu yihi. Marka adduunkii maanta inagu inaga sheekaysanaya, adduunkiina laba qaybood buu noqday: qayb inaga inala dagaalansan oo marya dhigasho ah, inkastoo ay tamar yar tahay, iyo qaybtii adduunyada wax laga weydiin jiray oo inaga inala safatay oo goob kasta iyo geed kasta inaga difaacaysa. Marka inaga ka shacab ahaan, sidaynu xalayba caabiyo halkan ka jeedinay, dardaarankaasi waa mid aynaan ka daalaynay. Shacabkeenuna waa inay gudaha hadday joogaan iyo hadday dibadda joogaanba waa inay feejignaadaan, isku duubnaadaan, ammaanka gudaha waa inay aad u ilaaliyaan, weliba khaasatan dadka inaga mida ee la caqli bedeli karo waa inay aada ugu dhug yeeshaan. Qolyaheena meelahan ka hadlaana waxaynu u baahanay inagu inaynu shacabka jahayno oo aynu u dheg taagno duulimaadka iyo dagaalka social mediaha ka socda ee dadyowgii ina taageersanaa iyo kuwii uun hadda ina bartay inagu baraarugay iyo kuwii inagu soo socday, si aan loo carqaladayn oo aan afkaar khaldan looga horgeyn. Waa inaynu abdhayd ahaanaa oo aynu gaalada iyo islaamkaba, wixii ina ogol iyo wixii ina diidan, mid walba waa inaynu iska hormadoobeynaa, la hadalnaa. Kuwaynu ogolaya inoo shaqaynaya inaynu hambalyeyno, kuwa inaga soo horjeedana inaynu qancino, kuwa inagu soo socday waddada kusoo jirana inaynu u gogol xadhnaan laka rabaa. Marka saaxiib, waan ku salaamayaa. Kolley dood way iga horreysay oo si wacan idinlamaan joogin goorahan, waa idinla joogayaa.
Maanta ha waa mahadsanta inaad maanta maxaad soo akhriday? Maxaa ino shirarkii la sugayo qoladii Carabta maxay tidhi? Maxaa inoo soo kordhay? Halkee la isla maraya maanta?
Wallaahi horta waa laysu hub urursanayaa. Ma maqli jirta marka la dagaalamayo laysu hub urursanayo ee dagaalka la sugayo? Horta waa laysu hub urursanaya, ma fahanti? Ninkii Netanyahu la odhan jirana dee waa kan ka tegay USA, saaxiibkii buu u tegey. Ninkan Trump leahaa horta marka ugu horreysa waa nin gacanta Israa'iil ku jira ama Yuhuudda ku jira. Waa nin run ahaantii aan afkaarahooda iyo aragtiyahooda ka hor iman karin. Waa nin xog badan.
Halka markaad marayso, shalay markii madaxweyne Ciro iyo Netanyahu wada hadlayeen, markii uu la hadlayey waxaan moodaya, haddaanan khaldanayn, inuu yidhi madaxweyne Trumpna waan u sheegaya inaad gelaysaan heshiiskii muxuu ahaa Ibraahime. Bal ku soco, haddaanan khaldanayn inuu yidhi baan moodayay.
Horta wuxuu yidhi, horta kelmadaha ugu muhiimka ahaa ee aqoonsiga ka dambeeyey waxaa ka mid ahaa: "Waan kugu marti qaadayaa Jerusalem, waad iman doontaa. Tanina waxay qayb ka tahay heshiiskii Abrahamiyada ee saaxiibkii Trump hogaaminayey." Labadaa qodob horta waan xasuustaa. Mid kale baan se kuu sheegayaa oo aad kaga dhib la'aanaysaayo: ninka leeho Netanyahu iyo nimankan koofiyad irta leehaa, ajadhaha ay soo jeediyaan ama qodobka ayagu soo jeediyaan, qiimo kasta oo uu ku kacayo waxay ku dadaalaan inuu hirgalo oo halkay ugu talagaleen uu gaadho. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana markuu wax kula rabo wuxuu kuu adeejinayaa shadaadiin sidii Nebi Salebaan. Marka waxa weeyaan, saaxibka Cali, waa naloo shaqaynaya, laakiin innaga waxaan ka rabaa inaynu abdheyd ahaano oo aynu in badan, in badan, in badan dadaalno sidii aynu u ahaan lahayn dad gudahana iskaga xidhan oo dowladooda la shaqaynayo, ammaanka sugaya, debaddana ka dagaalamaya oo wixii carqalad iyo propaganda iyo intermedia iyo itixaan meeshaa ka shubaya aynu taana ka hortagno. Berrito 15-kii xubnood ee golaha ammaanka xaadirka ku ahaana way kulmayaan. Laakiin waxaan kaga warwar la'ahay taan oo aan aad runtii happy ugu ahay oo aan aaminsanahay in laga dhex dagaalamayo. 15-ka xubnood waa laga dhex dagaalamayaa, afkaarteenna ayaana ka socon doonta insha Allah. Waayo Maraykan iyo Israa'iil way joogaan, iyagaana hawshan wata. Waxba yaanu Trumpkan la qarinaya ee la dhuubaya ee aan front lineka la keenin yaanu inoola muuqanin in Uuna arrintan qayb ka ahayn, qaybta ugu weyn isagaa ka ah, isagaa soo riixay. Marka waxaynu inagu ka Somaliland ahaan iyo ka shacab ahaan inaad argacaliya waxaa weeye, horta guusha horteedii waynu joognaa. Qaybtii ugu dambeysay iyo qaybtii dhexe labadaba way hadhsan yihiin, laakiin shaqaa socota. Marka inayna amban baa la rabaa borobagandaha. Iyo waxaan arkayay qaar culimo sheeganayo Xamar ka hadlaya mar dhoweyto. Waxaan kaloo arkaya Xamar oo iyadana laga mudaharaadayo caawa, xaflado iyo baayo baayo laga qaadayo, heeso wax u eg. Waxaasoo dhan waan ku raaxaysanayna run ahaantii. Sababtaan ugu raaxaysanaynaana waxa weeye wax kale maaha. Dhibtooda kuma raaxaysano, laakiin waxaan ku raaxaysanaynaa baroortooda. Baroortoodana waxay tahay in ay ka xun yihiin waxa Ilaahay noo soo kordhiyey, in ay nala doonayaan halka aanu iyagu joogaan meel kasii hooseysay inaanu joogno. Niyo xaasidnimada noocaasi haddii ay nagu jiri lahayd, run ahaantii dee iyagun baynu ekaan lahayn oo qaraxyo iyo dagaalo sokeeye iyo halaag baa inoo sugnaan lahaa. Waa waxyaabaha aynu ku badbaadnay inaynu qalbi wanaagsan lahay, inu cid walba iska cafino, aynaan xaasidin ahayn. Marka waxa weeyaan, dee qolyihii Xamar inaga joogayna iskaalla iskaallay usoo hoobanayaanoo dubbe waad ogeydeenoo